Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayada mar walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayada meel walba dunida daclada ka joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaa in la wadaagaydo hadduu Ilaah yidhaahdo. Gobolka Gedo oo galabta ciidamo hordhac ay gaareen, warbixin ay kaga hayaa. Ciidamada Danab iyo Gorgor ayaa la geeyey galabta gobolka Gedo, iyadoon warbixin ayaan kaga hayaa. Ra-iisul wasaare Roble oo si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb. Amar dowladdu ay soo saartay oo galabta eelaboorka magaalada Muqdisho ka hirgalay, warbixin ayaan kaga haya hadduu Ilah yidhahdo. Banaanbaxyadii magaalada Muqdisho oo isagana berito lagu ballamay hadduu Ilah yidhahdo. Maamulka gobolka Banaadir oo caawa digniin soo saaray, isagana warbixin ayaan kaga haya. Marka videoga share garee meel walba aad joogtiin. Idow Aweys, Firdowse Qaran, Abaratay, Sami Ismaaciil, saaxiibkay Wadani, Yaxye Imaan, sidoo kale Imaan Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Dhammaantiin meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi iyo tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Koraan u qaada taleefka, kor u qaada, wax yar sugo. Hadda okay yahay, waa xiraa. Yes, maasha Allah. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum. Soo dhawaada asxaabay. Ikraan Aadan waa kuu jeedaa, walaashay macaanta, soo dhawow meel walba aad joogtiin. Amarkii dowladda ay soo saartay isla maanta oo kamid a musharaxiinta magaalada Muqdisho mid kamid a galabta eelaboorka magaalada Muqdisho ku qabsatay, warbixin ayaan kaga haya. Ciidamo aada u tiro badan oo gaaraya 200 oo ciidan oo iskugu jira Gorgor iyo Danab ayaa ka degay galabta Doolow oo lagu xoojinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo, iyadan warbixin ayaan kaga haya. Axmedoobe oo isagana ciidamo keenay Ceelwaq, warbixin ayaan kaga hayaa. Videoga share gareeya. Wacaley kula, waa mahadsan tahay. Qadro waa kuu jeedaa, Qadro Cabdullahi, walaashay macaanta, waa kuu jeedaa. Ismaaciil Maxamed Aadan Mawlid waa kuu jeedaa. Dhammaantiin waa inii wada jeedaa. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan u duulo dhinacaas iyo Puntland. Dani wuu ogolaaday inuu raggii soo diro, labadii nin, isagaana ra-iisul wasaaraha galabta eelaboorka Garowe kasoo sagootiyey una sagootiyey magaalada Dhuusamareeb. Hadda ra-iisul wasaare Roble wuxuu ku sugan yahay caawa magaalada Dhuusamareeb. Waxaa halkaas si diiran ugu soo dhaweeyey bulshada iyo ciidamada sida gaarkaa u tababaranaya xoogga dalka Soomaalida ee labaatana iyo nabad sugidda. Waxaana halkaas kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Ciid iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada ayaa halkaas si diiran ugu soo dhaweeyey. Wuxuuna caawa ku hoyanaya ra-iisul wasaare Roble magaalada Dhuusamareeb, isagoo isagana halkaasi uu tegi doona wada shaqaynta dowladda iyo maamulka Galmudug, xurgufta iyo duleelada ku jira si loo xaliyo. Laakiin Roble wuxuu kala soo tegay magaalada Garowe guul, isagoo Deni ku khasbay inay ogolaadaan labadii nin ee guddiga doorashooyinka. Deni oo diidanaa wax badan inuu guddiga soo magacaabo ayaa laga sugayaa beri ama beri dambe ama wiigan gudihiisa inuu labadaas nin soo magacaabo una soo diro magaalada Muqdisho. Isagana waxaa lagu belamiyey 10 iyo wararkaan helayo wuxuu sheegay inuu imaanayo magaalada Muqdisho 17-da bisha, uu soo gaari doono magaalada Muqdisho isaga iyo wafuud kale oo ka socda si heshiiskii loo dhamaystiro dowladda. Marka halkaasi guul ayaa kusoo dhamaatay. Galabta wararkii aan ka helayo waxaa la sheegay in Deni oo ogolaaday in guddigaas uu magacaabo uuna Muqdisho yimaado, dowladda si uu heshiis ula gaaro cusub. Marka ra-iisul wasaare Roble wuxuu soo gaaray guul aada u weyn. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Deeqa Yuusuf, Yaasiin Xasan, Boqortooyo, dhammaantiin meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Cabdullaahi Cumar aa uga hooseeya. Videoga share gareeya, kooramka buuxiya. Maxaa yeelay haddaan kooramka la buuxin waxaa waaye qof walba sidaasuu noqonaya. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka Axmed Ducaale waa mahadsan tahay. Lasti King waa mahadsan tahay, walaalkay macaani. Dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin Dumar iyo rag, haween iyo waayeel, intaba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Marka barnaamijkan gelayaa, dadka salaantaa laga qaad. Nasro waa kuu jeedaa, meel walba aad joogtiin. Annaku berito waa diyaarsannahay, berito waa diyaarsannahay. Berito lamber 4 ayaa la ii sheegay meesha ay rabaan inay yimaadaan, laakiin annakuna waa diyaarsannahay hadduu Ilah yihahdo. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Shukana Cabdullahi gabadha ugu qoran tahay, Cali Aadan, Daa-uud, Farxiyo Cali Cumar, dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhawaada, videogana share garee. Marka berito waxaa la ii sheegay in lamber 4, aargada lamber 4 inay iskugu imaanayaan oo halkaasi ay uga soo horjeedaan. Annakuna waa diyaarsanay dhalinyaradii oo berito hadduu Ilahi waa noo diyaarsan yihiin sidaan uga hortegi lahayn banaanbaxaasi, oo uga hortegi lahayn, oo u bursan lahayn, oo aan guryahoodii dabada u gelin lahayn hadduu Ilah yihahdo. Marka annagana banaanbaxeenna waa diyaarsan yahay, koodana waa diyaarsan yahay. Maamulka gobolka Banaadir hayadaha ammaanka waraaqado iyo codad ayay hadda baafiyeen, oo waxaa lay sheegay maamulka gobolka Banaadir inuu sheegay in ciddii banaanbax magaaladan ku qabata aanan amar dowladeed haysan in iyaka iyo wixii ka yimaada mas-uuliyadda qaadi doonta. Wuxuuna ka soo baxay amarkaasi maamulka gobolka Banaadir caawa. Hayadaha ammaankuna iyakana waxay sheegeen in gacan biro lagu qaban doono ciddii amniga qalqalgelisa. Marka waa wada suganaa, annaku waa u diyaar garoobanaa, hayadaha ammaanka iyo maamulka gobolka Banaadir aan ka suganaa. Annaku hadduu Ilah yidhahda 8da subaxnimo meelaan ku ballanay, halkaasa iskugu nimaananaa. Haddii hayadaha ammaanku iyo Haramcad iyo booliiska ay ku guulaystaan in nimankaasi la baabi'iyo, la xirxiro, sharcigooda la marsiiyana, waa jooganaa. Haddii kalena anaa sharciga marsiinana. Waa intaas keliya inta laysku haysto. Dalkan annakaa iskale, magaaladaana ma lagu banaan bixi karo. Aniga lee ku dhaan banaan bixi kara, cid kaloo ku banaan bixi karta male. Horena waan kugu sheegay, haddana waan kugu sheegay, magaalada anaa laandheera ka ah, cid kale oo laandheera ka ah ma adaris. Waa waxaana ujeediin hoteelkan ku wada jira Aljazeera. Meeshaan anaa ka banaan bixi kara, meeshaan anaa habeen iyo maalin wareegi kara, meel walba anoo calankii Farmaajo wato meel walba marayaan marayaa. Cid juuq ku dheh male. Dadka ganacsatada iyo hooyooyinka iyo dadka masaakiinta, bajaajileyda, baawarweynta, kulli waxay ku leeyihin fanaandaana sii, koofidaana sii, calankaana sii. Dadkuba dowladnimaday jecel yihiin. Dadku qabiil waa ka tageen, dhalinyaradu waa shaqaystaan, caafimaad hadda haystaan, waxay bartaan, amni 100% lagu faani kara ayay haystaan. Marka dadku taasay taageerayaan maahe, dadku ma taageerayaan in dib loo noqdo. Horaa loo soconaya, waa la soconayaa, horaa loo soconayaa. Ana tayna waa taas. Qof walbana waxaan leeyahay taasa ogaado. Annaku waa diyaar garownay, annaku dowladaan leenahay, saraakiilaan leenahay. Warkayga si fiican u dhegeysta. Annaku waxaan leenahay saraakiil amniyaan leenahay. Gobolkan Banaadir waxaa ka jira sharci iyo kala dambeyn. Maamulka gobolka Banaadiraa jooga, saraakiisha amnigaa joogta, gudoomiye saldhigyada degmooyinkaa jooga, nabad sugiddaa joogta oo dharcad iyo iskugu jira nabad sugidda caadiga, Haram cadaa joogta. Waxaasoo dhan annaka anagoo tixgelinayna oo amniga dalka ku tixgelinayna ayaan meel iskugu tegaynaa, halkaasaan istaaganaa. Haddii dowladdu ay ka hortegi weyso, annagu tillaabada markaasi nala haboon ayaan qaadanaa. Marka qof walba intaasa u sheegaa. Caawa hanjabaado ay gobolka Banaadir dirayaan iyo hayadaha ammaanka ayaa soo yeeraya. Mana anagu meelaan isku diyaarinanaa, halkaasaan jooganaa. Haddii hayadaha ammaanku ay nimankaas qabtaan oo ka hortagaan oo laayaanna, guryaheena iska aadanaa. Haddii kalena anaa iska dhacayna, anagu dalku waa daafacanana. Qof walba intaas soo ogaado. Marka berito magaaladaan ku wada ballansanay hadduu Ilah yihahdo 8da subaxnimo ayaan dhalinyaradii groupkii u sheegay inaan meel iskugu nimaano. Qof walba oo marka Muqdisho joogana, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mahadsantaa walaalkii, soo dhowow. Waa mahadsantahay. Ciyaalka waxaas loo sheegaa baraada qarax quuta iyo waxaas waa waxa dadka lagu qaldo. Aniga mana way yaabihiima sidee sirtaa lagu ogaaday leeyihin. Marka waxaas way qarinayaan, banaanbax ma jiro, banaanbax saas dadku waa been. Cali qurax quuta wax ka dhegeysanaya adig. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuul. Lambar 4 aan doraad isku arkin, wallahi wabillahi watallahi. Qofaa iskaa soo wacaya, qofaa iska kaa soo garaacaya. Marka waxaan rabaa inaan qof walba intaas ogeysiiyo, gaarsiiya anagoo hayadaha ammaanka dalkan. Markaan maalin dhawood banaanbaxnay, banaanbax la ogyahay, dowladda laga rajiisgareeyey, booliiska loo sheegay, nabad sugidda loo sheegay, annaga ammaankeena la waardeynayey, laga warhayay. Bil ka hor aan sii sheegnay inaan banaanbaxno, shucuurteena aan dhiibanayno, inaan annaga amniga ka shaqaynano, inaan rabno dowladnimada, inaan hayadaha dhiirigelino, in dowladda la adkeeyo, in ciidanka la taageero.
Ayuu banaanbaxayna ku abaabulan yahay. Ma qabsanaa mise waa iska daynaa? Hadduu banaanbixiina uu yahay banaanbax dowladda lagu taageera, waa qaban kartid, laakiin banaanbax kale ma lagu qaban karo. Waana ku qabsanay si nabadoona Ilahay noogu soo dhameeyey, laakiin nimankaani waa niman qaran dumis. Waxaa la ii sheegay in galabta Kaxda ciidamo dhal nabad sugida loo sheegay inay kaam dadka qoraya inay tageen. Laba qofoodaa la qabtay, saddexdii kale way ka tageen meesha, shan qofood oo lacag qaybinayay. Waxaa la ii sheegay kaam ku yaalla Kaxda in laga qaybinayay $30 oo lacagtaasi dadka la siinayay kaamka hooyooyinka iyo dhalinyarada la siinayay. Subaxdiina meel lagu balamiyey. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Subaxdiina meel lagu balamiyey. Naagtii marka kaamka joogtay oo raggaan lacagta u aruurinaysa oo dhahaysa anaa ka damiinada iyo laba nin oo kalea ciidamadu soo qabteen. Marka nimankan kaamamkay ku wareegayaan, kaamamkii dad ma haystaan. Hal qof oo Soomaaliya usoo banaan baxaya ma jirto. Cunug koolisaa oo meeshaan lamar afar iska jooga in la yihahdo kaalay, iyo mid ilaa iyo mid ulla inay yidhahdaan kaalay banaanbaxa oo kaalay qayliya maaha. Nimankan cid rabta male. Banaanbax waxaa la rabaa Kenya o kale, banaanbax waxaa la rabaa Kenya o kale. Waxaa la rabaa mid dadku ay dareemayaan, mid dadku ay rabaan oo qofkii jidka maraya uu ku dareemayo inaad dowladnimo iyo qarannimo u socoto. Marka beritaa noo ballama hadduu Ilaah yidhaahdo, banaanbaxaasi waa ka gudbayaa. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego berita lambar 4, xogta alla ii sheegay inay lambar 4 imaanayaan, aargada lambar 4, aargada lambar 4. Laakiin anagu meel kale aan iskugu tegaynaa, waxaan tixgelinaynaa ciidamada, waxaan ilaalinaynaa amniga, aan la soconnaa dhaqdhaqaaqa haydaha. Marka annaga meel gooni aan iskugu tegaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo, meel gooni aan iskugu tegaynaa hadduu Ilah yidhahdo. Leefaan ku jiraa. War leefaan ku jiraa, wareha leefaan ku jiraa, leef guddoomiye Ismaaciil waay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, marka waa mahadsantihiin. Marka waxaan rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo, nimankan waa qaran dumis, dowlad ma rabaan. Kaamamka iyo waxay ku wareegaan iyo dadka oo masaakiinta oo lacag la siinayo. Shabaab ninka wax dilaya hadda qabato oo tiraad maxaa ninkan u disho ma yaqaano, $25 ay siiyaan. Wallahi nan beni sheegin. Ciyaalka biskooladaha wata oo loo hanjabayo oo leeyahy waa lagu dilaa haddii kale nala shaqee, oo la cabsi gelinayo, oo hadda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Horta waxaan rabaa inaan horta halkaan kaga sheego, maalin dhaweyd magaaladan lacaga lagu qabtay, guri Shibis ku yaal lacaga lagu qabtay, maxaa la yidhahdaa, Cadale lacaga lagu qabtay, Marka lacaga lagu qabtay. Lacagtaasoo dhan ay dowladdu hay-adda nabad sugidda ay soo qabatay waxay ahayd 190 bilyan oo dollar oo magaaladan la soo geliyey. Ayaan dhaweyn waa aragtay gurigii Dharkeenley lacagta lagu qabtay. Marka nimankan waxay haystaan male. Lacagtii ay rabeen magaaladan inay geliyaan oo magaaladan u isticmaalaan banaanbaxyo iyo abaabul iyo kicin iyo qabiil iyo wixii o dhan waa dhamaatay. In odayaal la raadiyo, oday ilmihiisii ay ka baahan yihiin oo guri islaameed raba oo xaaraan raba, inta loo tagaa leeyahy duqa $1000 iska qaado, media noo tag, dowladda cay inay nin qabiilaa tahay, anaa ku daafacna haddii berita lagu xiray, anaa kusoo daynina, xildhibaanaa noo jooga, saraakiilaa noo joogta, hab qabiilaa lagu soo daynaa. Media intaa tagtay Farmaajow madaxtooyadan kugu imaana haddaa madaxtooyada kasoo bixi weysa. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Cabdirashiid, Messengerka igala soo hadal. Qof walba oo daawanaya waxaan rabaa inuu Messengerka igala soo hadlo si aan u xaqiijino. Aargadaa la ii sheegay, aargada lambar 4 iyaka iskugu imaanayaan sidaa xogta ku helay, oo halkaasay abaabulkooda weyn ka bilaabi doonaan. Waxay rabaan sideeni camal inay sameeyaan, lakiin ma samayn karaan. Annagu waxaan kasoo dhaqaaqnay Xamar Jajab, waxaan soo marnay Xamar Jajab oo dhan, iskool booliisiyaan soo marnay oo ciidamada dowladdu ay joogaan. Waxaan u leexanay Waa Beri, Waa Beriyaan tagnay, waxaan marnay Dabka, waxaan marnay madaxtooyada ilaa Dardiya Daasoon, saasaan u soconay si nabadu noogu dhamaaday. Iyaku marka waxay rabaan inay aargada lambar 4 kasoo bilaabaan oo madaxtooyada u dhawaadaan oo Dabka tagaan bis maahe. Dardiya Daasoon ma tegi karaan. Dardiya Daasoon ciidanaa jooga, amar la-aanna ma la tegi karo. Ciidanaa jooga booliisa oo waardeeya, martii yimaadaanna waaba kuu dhamaata. Xaggee ka socotaaba? Barnaamij dowladda laga soo horjeedo xabadaa ku lagugu bilaabaaba. Marka waa inay lambar 4 tagaan oo wargada aargada tagaan, halkaasay ka qalqayliyaan. Marka aniga xogta hadda aan helayo ama caawa la ii sheego waxaa kamid a inay aargadu nimankaasi tegayaan, banaanbaxana halkaasi ay ka wadaan. Annaguna meel kalean iskugu tegaynaa oo dhallinyaradeenna meel kalean ku abaabulnay, meel kalean iskugu tegaynaa hadduu Ilaah yidhahdo, oo ilaa galabta ilaa caawa ka shaqaynay, guruubaan sameynay, halkaasaan marka dhiganaa xogtii ugu baahnayd. Marka Haddaad Muqdisho joogtid oo qarankaaga iyo dalkaaga inaad daafacdi rabtid, Messengerka igala soo hadlaysaa hadduu Ilaah yidhaahdo, si aad uga noqoto dhalinyarada. Maanta aniga go-aan waxaan ku qaatay inaan dalkayga iyo dowladnimadeeda Kenya iyo Shabaab iyo xaaraan kunaax aan ka daafacdo, magaalada Muqdishona aan ku dhinto, sababtoo wax iga fiican aan dalkayga ku dhinto male. Inta gaal ku dhiman lahaa, keliyaha iyo beerka laygala bixi lahaa oo 2 bilood meydkayga la iska haysan lahaa, laakiin dalkaygii iyo dadkayga markaa u dhinto taariikhaan ka tegaya. Shalay meeshaan jooga ma joogin. In maanta dhalinyaradii Muqdisho ay dhahaan guddoomiye adaan ku caleemo saarnay, guddoomiyaha dhalinyarada Muqdisho noo noqo, berina ay kasii rajaynaya inaan meel kale usii gaaro. Marka waxaan leenahay annagu horaan u soconanaa. Dhalinyarada magaalada Muqdisho waxaan leeyahay qarankiina iyo dalkiina daafacda, soona dhawaada. Hadduu Ilaahay yidhaahdo berito argada hadday yimaadaan, anagu goobteenna waa taqaaniin, qofkii hore u banaan baxaa yaqaana goobtii annaga banaan baxaan ka bilowna iskugu nimaananaa, halkaasaan ka bixi doonaa. Waddaday saarayan hadday inta joogaana intaan ka aadanaa oo dhinacaan iskool bulisiyaan ka baxnaa, hadday dabka joogaana dhinacaan iyo waxaan kasoo baxnaa Howlwadaag, halkaasaa ugu teganaa. Marka insha Allah hadduu ilaahda berito dalku daafic u baahan yahay. Berito annagu hay'adaha ammaanka shaqo kuma lihin. Anoo haddaba waa sheega, anoo wax amniya shaqo kuma lihin, shaqadeen maaha. Annagoo amnigaan ka shaqaynaynaa, ciidamada ammaankaan tixgelinanaa, si nabadan aan anaga waddada u maranaa. Laakiin markay goobta ay joogaan aan tagno, wax walba faraha ka baxay, wax walba faraha ka baxay. Laba cadow, Shabaab iyo ciidan dowladda iska hor yimi, waad dareemi kartaa. Anaa dhalinyaradeena qaranka u dhimanayaan oo anigaan kow ka ahay. Marka ciyaalka xaaraanta lagu dhalay ee lasoo aruuriyey ee lacagta la siiyey ee caawa magaalada Muqdisho laga aruurinayo, berita laga aruurinayo, haddii ay niman raga yihiin, anaa horta midaan caawa intaan uqiraa mucaaradka, waxaan uqiraa oo niman fiicanaad tihin. Beri haddaad magaaladan banaanbaxda ku qabtiin, niman fiicanaad tihin. Aniga horta ninka raggaa waxaa loo qiraa, laakiin aniga waa ku qabtay banaanbax awoodlaan ku qabtay, heeraa gaartiin in Farmaajo aniga lacagii siiyey oo Farmaajo aniga i wato oo i abaabulay oo 24-ka saac leefkana aad iga maqlayseen taageerada qurba joogta ii muujinayaan. Anigu muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisa dadkiisa u dhimanayaan ahay, qarankiisa daafacay. Kenya iyo Shabaab iyo 12-kaasna meesha ku jirana ay isku mid yihiin. Maxaa waaye? Kuwii dowladnimada ii diiday, kuwii qarankayga dumiyey, kuwa dalkaygii gatay, kuwa iskuulaad noo diiday, kuwa gabdhaheenii gatay, kuwa mustaqbal la-aantana dhigay. Laakiin waxaan inii sheegayaa aniga iyo dhalinyaro iyo lamida inaan dalkan u 13 inay ahaayeen, laakiin wallahi ka badanaa arkaysiin, ka badanaa arkaysiin. Marka halkaas waxaan u gudbayaa banaanbaxa berito hadduu Ilah yidhahdo. Qof walba oo Muqdisho jooga oo dowladda taageersan, lifekana waa nagala soconaysaa. Goobtana haddaa rabto anaa kuu sheegay la iskugu imaanayo oo taageerayaasha dowladda iskugu imaanayaan. Na soo wac, na soo wac, masaajidka naga soo wac, Facebook. Qof walba waxaan leeyahay saan u xaqiijinay inaad tahay taageero dowladeed, waxaa naga soo wici kartaa Facebooka. Qof aan Facebook naga soo wicin ma xaqiijina. Aniga hadda dhalinyaradan groupka waa dhalinyaro aan xaqiijinay inay dowladda taageersiin. Waa kuwii xafladda nala qaabiqaabinaya, waa kuwii banaanbaxa iyakiyaa dadka keenaya. Qof aan la aqoon anagu ma soo dhaweynano. Haddaad marka dowladda taageersan tahay, qaranka taageersan tahay, ciiddii dhulka taageersan tahay, diyaaran ku nahay. Soo dhawaada meel walba aad joogteen. Ballanteennu waa brito. Amaasantahay Axmed Kaafi, thank you. Marka Messengerka igala soo hadla hadduu Ilaah yidhaahdo. Laa ilaha, maba joogtido, maba joogtido, maba joogtido, xaajana tegi. Laa ilaha illa anta. Marka saasaa noo ballama hadduu Ilaah yidhaahdo. Ballanteenu waa berito. Waxayna ku sida la ii sheegay argada aday nina caawa la hadlay oo isoo wacay oo iyaka u dhow, wuxuu ii sheegay haddaysan cabsan nimankaasi oo warbixinada hadda soo gaarayaano maamulka gobolka Banaadir bayaan soo saaray iyo hay-adaha ammaanka iyo fariintaasi aysan gaarin oo Haram Cad berita is xabad ku baabi'in, aargadaa lagu ballamay, aargada ayaa lagu ballamay. Marka berito waxa waaye horta hala tuso. Aniga waxaan rabaa berito dhalinyarada Muqdisho, layma sheegin, layma soo wicin haddaa dhihin. Maanta maalinay dalku kaaga fiican yahay ma jirto. Maalin qarankaagu kuu baahan yahay ma jirto. Maanta maalin aad inaad jiifatid loo baahan yahay maaha. Soo kac, qaranka daafac. Adaa qaranka iskale, ani kaama xigin. Ciidda adaa leh, dhulka adaa leh, laamiga adaa leh, shidaalka adaa leh, dhexladii awowgaaba. Dhalinyarooy, hala daafacdo. Anigu waxaan leeyahay dhalinyarooy, maanta opportunity haysatiin haddaan dowladdan la adkaynin oo dhalinyarada Soomaaliyeed dowladdan aysan garab siinin, haddii dhalinyarada Soomaaliyeed maanta aysan noqon kuwa dalkooda badbaadsada, berito waa la iskan weydiinaya. Berito wallahi waa la iskan weydiinaya. Maanta waxaa haysanaa dowlad, maanta waxaa haysanaa ciidan, maanta sharafteena waa soo noqotay, hawadeyna waa soo noqotay, xuduudkeenna waa soo noqday, dalkeenna waa soo noqday, maanta rajadeenna waa soo noqotay. Haddaysan maanta dhalinyarada aysan u istaagin, Maanta laynin baahan, beri ma laynin baahan. Shalay markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo un banaan baxnay, 4 sano uu noo joogo dalkeen, nabadii barwaaqu noo aha. In wax la dhiso maahay, waxba ma dumin. In wax la toosiye maahay, waxba ma naga halaabeyn. In hore loo socdo maahay, gadaal looma soconin. Wax inay noo hagaageen maahay, waxba ma naga qaldamin. Haddaan marka dowladdan maanta jirta aanan garab la siinin, oo ciidankan maanta shaqaynaya oo dowladnimada u shaqaynaya aan garab la siinin, oo sida Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u ballan qaaday hadduu soo noqdo in ciidanka askarigu $500 qaadanayo, xaquuq fiican uu helayo, isbitaallo waaweyn loo dhisayo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Haddaan marka ciidankan maanta mushaarka qaata, askarigan hadda laamiga taagan, waxa uu qarankiisa ugu shaqaynaya waxa waaye Soomaalinimo iyo lacag uu qaato. Hadduu berita lacagta waayo, askariga mooryaanu noqonaa, isbaaruu dhiganaa, qabiil un dabada la galaa. Askari walba wuxuu yahay qabiilku yaa waa sugaya oo carara. Kii Kaaraan degan Kaaraan, kii Kaxda deganaa, kii Dharkeynla deganaa, waa la kala carara. Laakiin hadda qarannimay u wada dagaalamayaan, dowladnimaa ku jirta, qarannimaa ku jirta. Kaaruu wataa dowladnimo. Markaa weydiisad wuxuu ku leeyahay askari booliiska Soomaaliyeed ka tirsanaya. Haddaan iyada la adkaynin oo iyada laga hortegin oo shaqada socota aan la adkaynin, dhalinyaroy, dalkan maantuu noo baahan yahay. Wallahi maantuu noo baahan yahay oo bilaahi noo baahan yahay. Waxaan usoo beeldariyey shaqadeydii, waxaan usoo beeldariyey nolosheydii, waxaan usoo beeldariyey caafimaadkaygii. Dal amnigaan ka imid, baasaboor weynaan leeyahay. Waxaan halkaan u imid inaan dalkayga iyo dadkayga nimankaas ka daafacdo oo Ilahay la ogyahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo beri waqtiguu leeyahay waa dhiman karaa, waa tigi karaa, laakiin dalkaan iyo dadkaan baa anakaa u haran, dalkaan iyo dadkaan baa anakaa u haran, dalkaan iyo dadkaan. Leefaan ku jiraa abbaay, haa, leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa. Way fahamta umalaynaya. Marka videoga share gareeya please, waxaan ka codsanayaa videoga share gareeya. Hodan Gacal waa mahadsan tahay, waxay tiri waa yaab haddaa Soomaali ahayn Mareexaan muwaadina ma jiro. Horta waa mahadsan tahay, thank you. Caawa igu cusub tahay oo kusoo dhaweynayaa. Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, qabiilkan Ilahay kaa saaro. Marka qarannimaana deeqda, dowladnimaana deeqda. Maanta waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, maanta dhalinyarada Soomaaliyeed jaaniska haysatiin SYL ma haysan, jaaniska haysatiin SYL ma haysan, qorigaa ridi kartiin SYL ma haysan, dhaqaalaha haysatiin SYL ma haysan, dowlad ina taageersan SYL ma haysan, garab in taageera SYL ma haysan. Marwarkayga dhegeyso, maanta taageero waxaa haysatiin dhalinyaro. Maanta anaa in la joogo bajaajka idinka bixina, gurigaaga markaa ka timaado oo aad maanta o dhan qarankaaga u taagnaatid, bajaajka ku noqonaya anaa kaa dhiibay. Maanta waxaa haystaa qofku taageera, maanta waxaa haystaa qofku garab istaaga, maanta waxaa haystaa qof wanaagga kuu sheegaya. Laakiin SYL intaba ma haysan. Maanta waxaad haysataa jaanis aad wax ku barataa haysataa, dowlad oo waxaad heshay iskuulaad kuu dhisas, waxaad heshay magacaagii dowladnimadaa la soo celiyey. Dhalinyaroy, maanta jaanis haysatiin, dhalinyaroy, maanta jaanis haysatiin, laakiin berita ma helaysiin. 13 nin, 13 nin ah. Leefaan ku jiraa walaalay, leefaan ku jiraa Nimco, leefaan ku jiraa by Facebook leefaan ku jiraa. Wax dhibaato maa jira? Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Walaashay soo wacdar halaadaya, waa iska nexi hadday rabto midaan. Waxay leedahay maxaa dhacay? Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Opportunity haystiin Nimco, Nimco, opportunity haystiin cid haysta male, opportunity haystiin cid haysta male. Taas ogaada, opportunity haystiin cid haysata male. Nimco, wax dhibaataa maa jira? Abbaay, wax dhibaato maa jira?
Maya, maya, maya.
Haye, haye, haye. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maanta dhalinyaradu jaaniska haystaan weligood ma soo marayo. Dhalinyaro wax bartay, dhalinyaro oo isheeg maxaa la yidhahdaa, qarankoodii iyo dalkoodii daafacaya, dhalinyaro maanta wax baratay. SYL waxna ma aqoon, waxna ma qorin, aqoon ma lahayn, fikray isku darsadeen dalka ku xoreeyeen. Oo wallahi fikir yaray isku darsadeen 13 wiil oo aan isku qabiil ahayn.
Maantana dhalinyarada magaalada Muqdisho opportunity haysatiin cid haysata male, opportunity haysatiin cid haysata male. Fiidoogaa share garay, gaarsiiya dhalinyarada Soomaaliyeed dal iyo dibadda meesha joog. Dhalinyarada Puntland la hadlaya, kuwa Galmudugaa la hadlaya, kuwa Jubbaland la hadlaya, kuwa Koonfur Galbeeda la hadlaya, kuwa Hirshabeellaa la hadlaya, kuwa gobolka Banaadir la hadlaya, kuwa qurba joogta la hadlaya. Maanta opportunity haysatiin haddaan dowladdan la daaficin oo dalkaan la daaficin oo jaaniska haysato dal iyo dibadba aan dhaqaalo lagu bixin, qurba joogta inay dhaqaalo ku bixiso, ee hooyo walba haddaysan waxba hayn aygu horto oo ay qarash bixiso oo ay dowladda garab istaagto oo ay garab istaagto. Live aan ku jiraa, war live aan ku jiraa, live Facebook aan ku jiraa. Ya haye, dhiibo oo lagu maqlaa. Waa shaashadan ku hayaa.
Waxaa waaye Farmaajo madaxweyne waaye.
Soco, ku soco.
Madaxweyne qaran waaye.
Ku soco.
Waxaan rabnaa annaga dhalinyarada reer Muqdisho iyo dhalinyarada Mudug iyo dhalinyarada maa meel kasta ay joogto waxay taageerayaan Farmaajo. Ha noolaadaan leenahay, soo noqo nabadgala, adigana kii cadowga Muqdisho ka nabadgala Allaha kaa dhigo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Allah ku sharfo.
Saa u taageertid baan jecelahay. Mar kasta waxaan kaa daawanaa baraha bulshada iyo waxaan kaa daawanaa miidiyaha.
Allah ku sharfo, Allah ku sharfo.
Gabdhaha kuu dhiibaya, ayagana fikirkooda dhiibanaya.
Haye, u dhiib, u dhiib. Waa gabdho gobollada naga soo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Faadimo. Aniga fikirkayga haddaan ka dhiibto, aad baan u taageernaa madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxqabadkiisa, kartidiisa, siduu dalkiisa iyo dadkiisaba uu maaragta uu uga difaaca dadka cadowga ee maanlaawayaasha ee raba waddanka inay ku duulaan. Aad kor Allaha yeelaan leenahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sidoo joog baana leenahay.
Allah ku sharfo.
Haddaan nahay dhalinyarada.
Ii midowdoy saxarkii baxayo samaadiyay in lagu see. Waa mahadsan tahay. Thank you, thank you, waa mahadsantihiin, thank you. Gabdho Soomaaliyadu qiira hayso gobollada iga soo wacayo waaye, lambar gobola waaye. Waa mahadsantihiin. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, dhalinyaroy, maanta opportunity haysatiin. Dhalinyaroy, maanta waxaad haysatiin fursad. Maanta fiiriyaa, dowladdii haysatiin, ciidankii qaranka haysatiin, aqoontii aad haysatiin, xooggii aad haysatiin. Maanta maalin ay dalkan nooga fiican yahay ma jirto. Laakiin shalay dalkan dhalinyaro 13 waxba aqoonin, waxba aan qori karin, oo dhibaato ku jira, oo isheeg maxaa la yihahdaa, waxba aanan qori karin, aqoon lahayn, awood lahayn, qori si loo rida aan lahayn. Dhalinyarada qori maanta haddii lagu dhiibo waa dagaalamaysa. Si qori loo ridaa taqaanaa, biyaha sida ciidanka loogu taqaana, awoodaa leedahay. Marka dhalinyaroy, waxaan leeyahay dalkan iyo dadkaana hala daafaco. Beritana waan u istaagana hadduu Ilaah yidhaahdo. Ha la iskugu yimaado magaalada Muqdisho berito 8da subaxnimo hadduu Ilaah yidhaahdo. Groupkaan dhigayaa, qofka raba goobta in la iskugu yimaadana aniga Messengerka igala soo hadlo, anaa inii iclaaminaya meesha la iskugu imaanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Berito aan cadowga dalka ka ceshano. Haddii ciidamadeena habeenii maalin ay duurka ku jiraan, ay dagaalamayaan, oo Al-Shabaab uu midna qarax ku dilayo, midna uu gaadmo ku dilayo, iyakuna ay bursanayaan, oo askarta mid carruurtoodii hooyadoodii ka tageen, hooyadiis waa ka tegi, xaaskiisi waa ka tegi, wuxuu joogaa gobolka Gedo, Kenyaati hor fadhiya, wuxuu joogaa Jubbada Dhexe, wuxuu la dagaalamayaa Shabaab, wuxuu joogaa Shabeellada Hoose, wuxuu bursanayaa Shabaab, wuxuu joogaa Shabeellada Dhexe. Intaba wuxuu la dagaalamayaa cadow Soomaaliyeed, intaba wuxuu la dagaalamayaa cadow Soomaaliyeed. Annaguna guryahaan iska fadhinaayo, Snapchat iyo WhatsApp iyo waxaan naloo joogin ayaan aan ku jirnaa, annagoo beeca oo dalkeenii la beeciyey, oo dhulkeenii la beeciyey, oo xuduudaheennii la beeciyey, oo gabdhaheenii la beeciyey, oo dhulkeenii la beeciyey, oo baddeennii la beeciyey, ayaan waxaan ku jirnaa Snapchat iyo Instagram iyo TikTok iyo isheeg maxaa la dhahaye WhatsApp iyo aan iskaga sheekeysayna. Intaan wax baranay oo shahaadadii guriga iska dhignay, ragaan ka wada aqoon badan nahay, ragaan ka xoog badan nahay, ragaan ka taya fiican nahay, dadaan ka Soomaaliyaysan nahay aan waxba aqoona meeshaan ku jira. 12 nina halkaana ku jiraan, Aljasiira ku jiraan, halkaana ku jiraan. Cid bini aadana oo baalkii ii sheeg maxaa la yihahdaa iska dhicin karta oo wiil muwaadin Soomaaliyada oo dhihi kara aan baxno ma jiro. Maxaa waa damiirkiina xaggu aaday? Waryaa, 13 wiil waay oo aan xoog lahayn, oo aan qarash lahayn, oo aqoon lahayn ayaa dalkan maanta inaan halkan Muqdisho joogo Ilaahay ka sokooye ka iskale.
Way u dhinteen. Maxaa noo diiday annaka inaan u dhimano, jiilka soo korayana aan siino? Meeqaa nala ka dilay, meeqaa naga dhacaga badan, hanti badan, naga magac fiicneed oo la dilay. Hodanaaliyaa la dilay, Cawil Daarsalaadaa la dilay, Qamar iyo dhalinyaradii 500 kunkii dhalinyaro ee 14-ka Octoobar, kuwii lagu leynayey Ex Control, kuwii maqaadaha lagu dilayey, dhalinyaradii hadda ugu dambeysay jalaatada lagu dilay ee aqoon-yahanadaha. Maxay naftaan noo sheegaysaa? Naftaan maxay noo sheegaysaa? Ilahan ku dhaarta caawa iga baxda inays qiimo ilahayn ani isinka Ilaahay naftaan inays caawa qiimo ilahayn. Waxaa iiga daran inaan xayaato dalkaygii anoo halkan joogo walaashay lagu wato aan waxba ka qaban karin. Walaashay ila dhalato hadda isoo wacasoo aniga raadinaysa oo aad maqlayseen tan taleefon ka daba celiyey, aan moodayay inay wax kale iga rabto oo aniga iga fakaraysa, mararkayga dhisin horteeda lagu kaxaysto aan waxba ka qaban karin, oo haddana meedkeeda meel laysoo dhigo oo la yidhahda keliyaha lagala baxay, Sacuudi Carabiya laga gatay. Maxay ii tari? Waxba ii tari mayso, waxay ii taraysa male. Aniga dhalinyarada Soomaaliyadan la hadlaa meel walba ay joogaan. Anigu dadkan lama hadlayo, oday waa yeel lama hadlayo. Aniga dhalinyaroy maanta jaaniska haysatiin oo dowladdan haddaa laga faa'iidaysan oo midaan aan haysan aan adkaysan oo midaan aan ku dhegin, waxa waaye fursad walba waa naga baaba'saa, qaranka waa naga baaba'aya. Rajadii lahaan da'daana jira, weligay dowlad ma arag, traffic light ma arag, ciidan dhisan ma arag, Somalia Airline ma arag, dowladdan leeya kuma raaxaysan, iskuul wax kama baran, banooni ciyaara oo life inaan dalkayga ku fiirsado ma dhicin oo waddan shisheeye ii imaanay. No life, nolol dhan waxaan ka haysta male. Nimankii shalay nolosha ii diidan haddana maanta horta ii diidan. Dadkii wax bartay oo dowladdii Siyaad Barre kusoo raaxaysa freega baawarka guriga uga qaaday. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Haddaysan dhalinyarada Soomaaliyeed aysan u istaagin qarankan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, isinka Ilahay hooyadaa lagu horwasa, isinka Ilahina kitaab jaamaca mare hooyadaa iyo walaasha lagu horwadanay. Waryaa kakaca fadhiya, waryaa niman aan xishoonayn xataa kaa gambanayn, Kenyan taageersannahay, ciidamada xuduudka laga soo saaro, gobolka Gada ciidanka laga soo saaro, nin ku dhahayo kuu soo taagan muxuu ku reebtay? Markaas adigana magaalada Muqdisho fadhisaa, aw damiirkaaga aw? Berina ay leeyihiin waxaan magaaladan ku abaabulanaa banaanbax dowlad Soomaaliyeed. Maan iskaga kala tagna dalka? Maan ka baxna? Qof walba maa carar. Marka haddii magaaladii anoo dowladdii haysan, anoo ciidankii haysan, anoo qarankii haysan, anoo nabad sugidii haysan, anoo ciidanka xoogga dalka Soomaliya haram cadi wax walba haysan, haddii magaaladaadi lagugu banaan baxayo oo banaanbax dowladda looga soo horjeedo lagu qabanayo, maa iskaga kala tagna dalka? Maa iskaga baxno? Waxaa meesha u joognaa dalka maa la qaato? Waraa qof walba waxaa la rabaa dhiig inuu qaranka u waro. Askariga islaamiga taagan baabuur habeen wala baara, qarax uu baaraya. Hadduu qarax sito ka war, ninka inta isku dhigaan isku qarxiyo, yuu dhintay, anuu ii dhintay, aduu kuu dhintay, ciidduu dhintay, dhulkuu dhintay, diintuu dhintay. Intaasaa garan laada. Kaasaa maanta magaaladeeni leeyahay mucaaradkiyaa banaanbax ku abaabulay. Damiirka Soomaalinimada meeshay gaarsiisan tahay, damiirka Soomaalinimada meeshay gaarsiisan tahay. Waryaa shacabaa dalka daafacda, ciidan ma daafaciyo dowlad. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka sugin dalka inuu kuu daafaco, adaa laga rabaa dalka inaad daafactid. Dowladdu waa shacab, annakaa laga rabaa intaan nimankaa iska celin inaan dowladda naaro waxaasa noola qabto. Beri waxaa la rabaa dowladda inaan ku banaan baxnaan nirana madaxweyne wixii aan kaa rabnay ma jiro. Dowladdu waa shacab, dowladdu waa shacab. Haddii shacabkiiba iska aamusan yihin oo dad wada xanuunsan yihiin, war dhalinyaroy fadhiga ka kaca. Dhalinyaroy ani waa idin bogaadinaya. Dhalinyaroy opportunity-ga maanta haysatiin ma haysatiin. Qorigaa ridi kartiin, aqoonaa leedihiin, waddada saxdaa taqaanaa, dalkaagiyaa taqaanaa, diintiyaa taqaanaa, aqoontiyaa taqaanaa. Maanta opportunity-ga haysatiin SYL ma haysan, wallahi is haysan iyo bilaahi tallaahi dhaqaale ma haysan. Maanta dowladdaadiyaa ku garab taagan, ciidankaagiyaa ku garab taagan. Inaad dalkaan la daafaco waay, dalkaan hala daafaco, ha loo soo baxo berito. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee dowladnimada jecel nagu soo biir. Annagu waa jihaadana. 20 qofood hadday ii timaado, muslimada Allah sar bangadan qaada, 20 qofood hadday timaado madaxa ka wada jara. Ilaahow muslimka iga saarnaa bini sheegin. Berita ugu horeysa waad arkaysiin. 10 qofood hadday ii yimaado, tobankaygaan ku jihaadaya inaanan yeelin dalkayga dadkayga in ay baac la geliyo. Marka intaas waxaan ugu tegayaa banaanbaxa iyo dhiirigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro dalkan ini kaale, Farmaajo male. Dhalinyaro 12-kaasini male, dalka ini kaale. Dhalinyaro milkiilayaasha maantaa tihiin, aqoon-yahanada maantaa tihiin, madaxweyneyaasha maantaa tihiin. Dhalinyaro dalkan hala daafacdo. Dhalinyaro fadhiga ha laga kaco, qabiilka ha laga tago. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin Hawiye aan ahay inaanan qabiil sheeganayn, qabiil taageerayn. Wax walba isku dayin, wax walba isku aqriyin, inay ila hadlaan, inay lacagi siiyaan, inay maskaxdeeda bedelaan, intaba waa diiday. Maxaa yeelay dhaawac igu yaalaan la bedeli karinba, dhaawac igu yaal ayaan la bedeli karin. Hooyaday dhashay hadday tiraado ka tag dowladda qabiilka taageer, inaan taageerin. Muslimada Allah iga saaro, kitaab jamacayni male.
Dhaawac igu yaalaan kabsan karin. 30 sana waxaan ahaa iskuul la'aan, waxbarasho la'aan, caafimaad la'aan. Markaasaa magaalada Muqdisho waxaa yimid dhakhaatiir dadka iska qalay. Lugtaana cunug baaba-ee, dhakhtaraa la geynaa, waa la fiirinaya, waa qalaa, wuxuu jajabinaa. Maalinta ka bacdi lugta ibra noqonay, hala gooyo leey. Kaf, lugtii cunug waa laga jaray. Meeqaa gacmaha laga jaray, meeqaa lugaha laga jaray, meeqay keliyaha ay ka bixiyeen, meeqaa daawo dhacday dalkan la keenayay, meeqaa raashin dhacay dalkan la keenayay, meeqaa sunna la siinayay, meeqaa baddeenii sun lagu shubay. Cali Mahdi oo kow ka yahay ninkaan meeshaan ku jiray, nimankaan dhex jooga, Cali Mahdi kow ninkii baddeena sunta ku shub waay. Haddana wuxuu leeyahay qorigayga cadkaa meel damiir ka dhamaado waay. Waxyaabaha laysku ciqaabo oo xabsi laysku geliyo oo loo ciqaabo oo lagu daldalo waxyaabahan oo kale waay. Baddii ciid ku shubay, daduu laayey, 30 sano magaaladan dadku leenayay, weligana qorigayga cadkaa xabadii ugu jirtaa uu leeyahay. Ka warramay damiirkeena noocaas waay. Baddeeniyaa shun lagu shubay, aan biyaheen aan ku dabaalanay. Markaasaa dadkii Etoobiyaa timi, markaasaa madaafiicda ugu xun oo dalka nal ku baraawey. Markaasaa magaalada cunugii dhashaba buruu leeyay, cunugii dhashaba madaxa weyn biyaa ugu jira, cunugii dhashaba hooyadii ay dhag siisaba intaasoo kilomitro madaxiisa leegyahay. Waxaa waaye waa suntii dalkeena lagu riday. Noocaasaa dad nala rabaan, noocaasa rabaa dad inay nagu celiyaan, noocaasay rabaan inay mar walba naga dhaadhiciyaan, noocaasay rabaan inay noola taagiyin iyo kolleyihin waa layna gedaya, waa layna beecinaya. Soomaaliya intaas halkaasa u gudbay. Waa dhiirigelin. Dhalinyaro ay fadhiga ka kaca, dhalinyaro ay fadhiga ka kaca. Dowladdan adaa iskale, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo male. Dowladdan adaa le, dhulka adaa le, ciidda adaa le. Haddaad maanta ciidankan kuu dhisan iyo nidaamkan jira aad iska beddesho, wallaahi oo bilaahi watallaahi beertaa gelaysiin. Intaasa u gudbay. Waxaan rabaa inaan u gudbo eelaboorka magaalada Muqdisho. Horta eelaboorka magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacday nin magaciisa laygu sheegay, maaqaani, Cabdiraxmaan wax saas mu aha, musharax madaxweyne oo eelaboorka Aadan Cadde ka soo degaya. Dad wuxuu saf geliyey ilaa eelaboorka, waa loo tegay, waa la kala ceeriyey. Amana lasoo saaray, waxaa la yidhi qof musharax oo lasoo dhaweyn karo ama shacab ay eelaboorka agtiisa tegi karaan habeeraata ma jirto. Intuu soo degin waa la kala ceeriyey, isagoo cidlaa u yimid. Hadda magaalada Muqdisho ku sugan yahay, waa musharax cusub sida la ii sheegay. Waana magaciisa saddexaadna waa inii keeni doona haduu ilah yihahdo, ama qoraalaan soo dhigi doonaa. Ninkaas waa ninka maanta elaboorka go-aan wasiirka arrimaha gudaha iyo hay-adda nabad sugidda iyo hay-adda socdaalka intaba waxay soo saareen in musharax cidduu raba ahaadee magaaladan aan lagu soo dhaweynin banaanbaxyo iyo. Marka waa tallaabo fiican, waa tallaabo aadaan usoo dhaweynayno in dadku ay noqdaan musharaxiin dowladnimo raadinaya, maahe musharaxiin magaaladan foodo ka sameynaya iyo banaanbaxyo ka sameynaya iyo inaysan noqon. In amniga la adkeeyo, in dowladna la arrintaasna waa soo dhaweynaya. Halkaas arrintaasna u gudbay. Waxaan rabaa inaan Gado u gudbo. Gado horta maanta maasha Allah ciidanaa gaaray 200 oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeeda. Ciidamadaasi waxay hordhac u yihiin ciidan kale oo iyakana maalmaha soo socda tegi doona hadduu ilah yihahdo. Marka waxaan leeyahay dowladda aadan uga mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan meeshaan madaxweynaha iyo taliyaha ciidanka uga mahad celiyo, maxaa yeelay cabashadeeni waa gaartay in Gado ciidan dheeriya la geeyo, in Gado ciidan dheeriya lagu daro, in Gado ciidanka loo badiyo. Markuu yidhahdo Dani ciidanka laga soo saaro, waayahay, isla beri 100-aa ka degays. Kuwii mucaaradka waxay yidhaha ciidanka laga soo saaro, 200-aa ka degays. Axmedoobe wuxuu yidhi Gada ciidanka laga soo saaro, 500-aa ka degays. Horta aadan uga mahad celinaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wiilka dhalinyarada, iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo go-aanka geesinimada leh ay qaadanayaan in la adkeeyo gobolka Gedo si cadowga Kenya iyo Shabaab aysan mar kale usoo horgeliyen. Mar dhowna howlgal ayaa ka bilaaban doona inta udhexaysa Beled Xaawo iyo Ceelwaq. Shabaabka deegaanadaas ku jiro dhan ciidamadii waa loo diyaariyey. Baar Dheer ciidamaha hadda tababar u dhammaan raba. Maxaa la dhahay, Galbahaarey ciidana iyakan tababar u dhammaaday. Intaba tababarkooda markii lasoo xiro waa lagu dhawaajinaya hadduu ilah yihahdo. Waxaan kaloo rabaa marka ninkii Cabdirashiid, muxuu ahaa, ninkii Ceelwaaq joogay oo wasiirku ahaa, Cabaas Kowdhe, iyo nin kale oo wasiir u ah ayaa la ii sheegay in ay magaalada Muqdisho, Ceelwaaq, sorry, iga raalaada, in Ceelwaaq ay ciidamo geeyeen galabta. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyada inaan u sheego. Horta waxaan idhi Ceelwaaq hadday ciidan geeyaan haddaysa geyn, Ceelwaaq markii deegaanadu ka soo sokay dowladdu ay qabsato ayaa Ceelwaaq lagu xisaabtami doonaa. Horta haddii maanta 200 oo ciidan la geeyo Ceelwaaq, bal warkayga si fiican u dhegeysta, xaggee ka imaanayaan ciidanka? Xaggee soo aadayaan? Banyoolaya ugu fiicneed oo Axmedoobe rajo ka lahaa oo Banyooley ciidanka hadday soo baxaan, ciidanka kale oo dowladda meeshaas ku jira isku dhacayaan.
Waa leefaan ku jiraa, leef.
Salaam calaykum.
Habar, leefaan ku jiraa. Wacalaykum asalaam. Leef Facebook aan ku jiraa.
Haa, fiiri, laakiin meeshii fiiri, meeshii fiiri waa.
Waa fiirinaa leefka markaan ka baxo.
Haye, caddayntii waa soo diray. Haye.
Telefon dabaddaa waa. Marka ay sheeg, maxaa la yidhahdaa, Banyooley haddii maanta ciidan la geeyo, haa, Banyooley ciidankooda hadday soo baxaan, ciidanka kale ee dowladda, ilan Kenya iyo ciidanka dowladda waa soo fadhiyaan, halkaasay ka imaan karaan. Sidii maalin dhaweed oo kale waa la bursan karaa oo markay halkaas yimaadaan oo ciidan dowladeeda arki karaan. Laakiin Ceel Waaq ciidanka la geeyey xaggee soo marayaan? Xaggee dowladda isku haddaba ciidana jooga oo Axmedoobaay ama maamul Axmedoobaa ka taliyee? Haddayse ciidan joogin xataa Kenya gacanta ku haysee, ciidanka la keeno xagguu soo aadaya? Shabaab ma soo aadi karo ciidankaasi meeshaas jooga. Ceel Waaq shabaabka deegaanka jooga ma soo aadi karaan, oo deegaanadan ay daqoynayaan ciidamada Kenya ma soo aadi karaan oo waa cabsoonayaan. Axmedoobe shabaab ma iska dhicin karo, deegaanadiisiyaa lagu haystaa, Kismaayo maalin walba lagu weeraraa, shabaab ma iska dhicin kara ninkan. Shabaabna heshiisuu leeyahay, weligiisaa ka tirsanaaba. Midda kale, ciidanaa la geeyey. Dadka waxaan rabaa inaa isdejiya. Axmedoobe iyo habartiis iyo shabaab iyo Kenya iyo ciidamada ay soo daldalaan meeshay keeni lahaayeenaa la rabaa. Axmedoobe iyo Kenya meel fiican ay haystaan oo ciidanka dowladda is hor fadhiyaane, ma ciidankaas iyo ciidanka Kenya soo raacaan oo dagaal soo bilaabaan? Ma soo bilaabi karaan, tooda u cabsoonayaan. Laakiin Ceel Waaq ciidan la geeyey, 200 oo ciidan haddii Ceel Waaq la geeyo, xaggee soo maraya? Xagguu geda ka soo aadaa? Waxaa la rabaa in caqliga saaxiib loo dhigto. Waxaa la rabaa yaa layni sirin. Ani anigoo gobolka Gedo ku dhalan aan aqoon u leeyahay intii yarayada hadda aan arrinteedii gobolka Gedo say u bilaabatay ilaa abtinowdan step step waan u martay, Luuq iyo Galbaharey iyo Baar Dheere iyo bal fiir adig hadda Baar Dheere iyo Galbaharey intu dhexay shabaaba ku dhex jira. In ciidanku ay xoog kusoo maraan ama xoog kusoo aadaan maaha, shabaabaa dhexdooda ku jira. Waxaa la rabaa in dadku ay caqliga saaxiib ka dhigtaan. Ceel Waaq ciidan 200 maahee, 900 oo ciidan haddii laga dejiyo, 900 oo ciidan xaggee soo aadayaan? Ilaa Axmedoobe iyo waxa uu wato iyo ciidanka u wato niman odayaalo waxbada ridi karin waayo. Dadka le niman waayeelaa waa aragteen, waayeelo niman ah oo iska soo aruuriyey, la yiri lacagaa laydin siinayaa, shabaab waa la dagaalamaysiin. Waayo ciidanka la keenay Ceel Waaq sida maanta aan war ku helay niman odayaaloo qori aan ridi karin. Keliya wuxuu ka rabaa inuu social media gadaa gobolka Gadaa ciidan la geeyey, Galbahaariya ciidan, maxaa la yidhaha, Ceel Waaqa ciidan la geeyey. Axmedoobe halkaasuu rabaa abaabul ka wada. Axmedoobe xaguu soo mara? Axmedoobe xaguu soo mara? Ma soo biiba? Haddaan fahmay, ciidanka Ceel Waaq la geeyey waa soo biibayaan, waxay imaanayaan Galbaharey iyo Luuq, halkaas ka dagaalamayaan, kabacdina waa noqonayaan. Shabaabka waa kasoo dulbiibayan, aqli maaha. Marka waxaan leeyahay isdejiya. Axmedoobe iyo wax la shaqeeyay iyo Kenyaatiba Ceel Waaq iyo meel u dhow intay ciidan yimaadaan, Axmedoobe rajada keliya u lahaa waxay ahayd Banyooley, meeshii ciidanka uu ku aruuri jiray, iyadiina waa baaba'do, ciidankiyaa kasoo wada tegay. Waxay noqdeen in Kenyaatigii midkii ka baxsan maagaba ay banaanka qoraxda inta ku xireen. Waa aragtay ninkii askarigaasi u galeen, suun loo garaacayay, cunto ka go'ay, waad aragteen oo lasoo daynaya baraha bulshada. Banyooley wax jooga male, tignika cidlaa ayaa joogta. Baabuurtii Axmedoobe meesha geeyey oo calankii ku buubsanaa ayaa looga soo wada cararay, kuwaan qori saaran iyo kuwa qori saaranba. Ciidankii xaggay soo galeen oo waxaa lagu daray ciidankii kale, waa la wareejiyey, tuulooyin kalea la geeyey. Qaarkii tababarka u baahnaa Muqdishoa loo soo qaaday, kii xanuunsanaa Muqdishoa loo soo diray. Wax Banyooley jooga haba yaraatee ma jirto. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, Banyooley waa eber. Axmedoobe marka Banyooley uu ka cararay, ma Ceel Waaq ciidan uu geeyey? Xaggee ciidankii la dagaalamaya? Ciidan Ceel Waaq la geeyey dadka deegaanka maa lagu baabi'inaya? Dadka gabdhaha lagu kufsanaya mise dadka lagu xiranaya? Waa intaas keliya. Laakiin Axmedoobe 500 oo ciidan hadduu Ceel Waaq geeyo, ma soo dhaqaaqi karo. Ceel Waaq tuulada ku dhegan shabaabaa degan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, shabaabaa degan. Iyakana shabaab way heshiiyeen, anaa inii sheegaya. Shabaab iyo ciidanka ninkii la yidhaahdo muxuu aha Cabaas iyo nimanka jooga Ceel Waaq. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, qof walbana videoga ha share gareeya, ha gaarsiiyo. Adaa mar dambe arkeyni, iska dhaafaday, waa mahadsan tahay. Marka wacalaykum assalaam. Marka ciidanka la geynayo Ceel Waaq, tuulada ku dhegan shabaab haysta. Shabaab iyo Axmedoobe iyo Cabaas heshiisaa ka dhexeeya. Wallaahi Oo bilaahi oo tallaahi, xogta aan ka helay la ii sheegay, heshiisa ka dhexeeya Shabaabka halkaas jooga 100 nin kama badna. Ciidamada Kenya halkaas ku sugan 20,000 oo ciidan waa dhan yihin. Warkayga si fiican u dhegeyso, 20,000 oo ciidan waa dhan yihin. Ciidankan Cabaas iyo wataan iska dhaafaday, 20,000 aan ku dhahay oo ciidana jooga, xerooyin waaweyna ku leeyihin. Heshiisaa la kala saxiixday inaan la weerarin, aan la soo weerarin. Diyaaradaha Kenya hawada iska marayaan, way fiirinayaan, ari miyay wataan, light lo miyaa light bes, Shabaab miyaa nimanka meesha degan qoryaha haystaa, ka gudub, waxbaa ku ridi firaad xeradoodii dul maraya. Markuu saas arko nimankan qoryaha wata iyo oo wejiyada u xiran yihin oo shaalka wata, markuu arko waa ka gudbaa, xabad ku ridima. Heshiiska ay kala sixideen Cabaas Gurey iyo Shabaabka tuulada u dhegan degan ayaa ah. Marka Cabaas ma soo dhaqaaqa, Shabaab maan soo fasaxaya, soo fasaxda Shabaab. Shabaab maa dhahayna daaya, waa gudbanaaye. No, caqligaas Axmedoobe iyo Cabaas iyo male xataa Shabaabna aamini maayaan. Shabaab hadday yidhahdaan nafasax, waxay leeyihin Shabaab yaas gudba, dowladda aadaysin waa gudba. Markay saas u gudbaan oo dowladdii soo barsato, Al-Shabaabna hubkay ka dhiganayaan. Niman ilahi rasuulkiisa yaqaano diin lamaba ahe bartaas hubka u dhiganayaan. Marka Axmedoobe iyo nimankii Shabaabka ahaa iyo Cabaas Gurey marka kaarto waay. Ciidanaan qaaday, waxaan geeyey Banyoole. Meeqa ciidanaa timi? Su-aashaas waxaan rabaa qof walba inuu qaato. Banyooley yaa ii sheegi kara intiinaan daawanayso ama qof gobolka Gada jooga ha ii soo qoro ciidanka jooga Banyooley la geeyey ee la dagaalamayey ciidankeenii dowladda Soomaaliya ee laga ceeriyey gobolka Gedo meeqay ahaayeen? Ma taqaanin? Waxay ahaayeen ciidamo suug iyo dhashiike iyo Cabdibilyaal wato. Meeqay ahaayeen? Waraan 500 oo ciidan ahaayeen. Wax cararay, wax hubkii dhigay, wax la dilay, wax isoo dhiibay noqday. Kuwa hubkii iska dhig Kenya aaday. Qaar kamid a waxaa lai sheegay inay qoryihii intay gateen oo dad ka gateen inay gudaha Kenya aadeen, dad Soomaaliyada qoryihii ka gateen ay gudaha Kenya iska aadeen. Bal warkayga si fiican u dhegeyso oo ciddiisii u aleemsaday, war meeshaa laga saaro ninkii Axmedooba soo afduubay, furuntiaana la geeyey, Kenyaati aan galnay, silacaan marnay, war halii dhoofiyo, war dadkii halkaasi lu ku carareen. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Leefaan ku jira adigoo mahadsan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliya isdejiye. Axmedoobe iyo 12-ka nin iyo Deni iyo waa u dhammaatay. Dalkan doorasho ka dhici mayso. Baarlamaankiina wiigaanu shaqadiisa bilaabayaa. Ciddii doorasho rabta iyada doorasho ha qabsato, waa intaas keliya bis. Shacabka magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya, dadka jooga dal iyo dibadba, doorasho ma rabaan. Haddii 12-kaa nin madaxweyne dooro karaan oo aad magaalada madaxweyne ku dooro kartiin oo magaaladan aad maalin walba dhahaysiin madaxweynahan dooreen aad ku qabsan kartiin, anaa tale idin siinaya. Hadda ku dhawaaqda, isla berita ku dhawaaqda, isla beritaba ku dhawaaqda. Laakiin waxaan inii sheegayaa adeer, meeshan waxaa lagu joogaa awood. Dalkan ciidanaa jooga, ragaa jooga, dowlad Soomaaliyeeda ka talisa, ciidan awood lahaa ka jira. Nin walba oo isku daya inuu dalkan qalqal geliyo, wallaahi oo billahi watallahi, xabsiyaa ku uray, xabsiyaa ku uray, xabsi. Hanjabaadaha wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha nabad sugidda Cumar Finish, ra-iisul wasaaraha, hay'adaha ammaanka ay gudbinayaan, wallahi waa ka daacadiyo billahi tallahi. Maalmaha soo socdana tallaabooyin aada u muhiim u ah halqaada. Qof walba intaas ogaada. Maanta ugu horreysay waa la kala ceeriyey, isagii keligiisa iska soo degay. Dalkan systemaa loo sameynaya hadduu ilahay rabo. System ayaa loo sameynayaa oo awood leh oo cid walba lagula xisaabtamo ninkii lagu arko inuu amni qalqal gelinayo. Hadda nimankan dhalinyarada ee hadda ee lasoo banaan bixinayo, waxaa laga sheegay qaar kamid inay Shabaab yihiin, inay qaar kamid a Shabaab yihiin. Bararkii dhegeyso, oo la rabo hadhowdii in qarax la geysto oo qof intuu isku xiro isbidaamiyo oo dad la laayo, oo hadhowdii in la yihahdo dowladdii ayaa ka dambaysa. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Hadhowdii waxaa la dhihi doonaa qof walba ha ergaas ha qaato, aan meelo ku qoro. Ciyaal Shabaab ay rabaan intay soo aruuriyaan in dad la isku qarxiyo oo maqaayadoo kale la isku qarxiyo. Oo magaaladan hadda niman qarxyaa laga sheegayay, qarxyo nimanaha laga sheegayay, oo hayadaha ammaanku aada u raad joogaanoo qaar kamid a habeen dhaweed oo kale guri ku yaala degmada Hodan oo kale, oo gurigii iyo wixii deganaa oo dhan lasoo qabtay oo loogu taray qaraxyo iyo alaab oo dhan loogu tegay, oo hadda gurigii ciddii iska lahayd iyo hay'addii nabadsugiddii baaritaan iyo saliyihii saldhigga la wareegay, waxaasoo dhan hay'addu shaqo fiican ay haysaa. Marka haddii magaaladii ay qaraxyo ka buuxaan oo magaaladii laleeyahay hayadaha ammaanku war hala is ilaaliyo, oo annaka laftigan fariinna soo gaarayso oo laleeyahay war hala feejignaado, hala kala fogaado, goobaha la iskugu yimaado. Haddayba intay banaanbax sameynayaan Shabaab ee kuso fiiri adig, waxaa la rabaa inaa wax fahanto. Banaanbaxaan la sameynayo Maaha banaanbax dowlad looga soo horjeedo, waa banaanbax la rabo magaalada in qarxay lagu soo geliyo. Waxaa la rabaa markii magaaladan banaanbaxay ka bilaabmaan foodo ka bilaabato in baabuur qarax baf intuu siiyo Hodan ku xayirnaa uu soo gaaro waa beri oo kale, berina uu isku qarxiyo dabka. Wareereys warkeyga, uu berina isku qarxiyo dabka. Dadkan banaanbaxay tirada badan, nin Shabaab oo la raadinayo oo niman dharcada oo magaalada meel walba lagu aadiy, feejignaan saas u haya, qofkii socda la fiiriya, waraa istaag adiga, qofkii jaakadiisa laga shakinayo oo magaalada dhan dhaqaaqeedii o dhan lala socdo, ayay rabaan hal mar magaalada inay buuq ka sameeyaan, shan wiil inay kusoo dhuntaan oo eriyadan ma imaan karaan. Hadda meel walbaa maraya bajaajka waa lagu baaraa, adiga waa lagu istaajinayaa, jaakada qofkii buurin oo lagu arkay istaagaa leey, qorigaa lagu qabanaa, jaakadaa fure. Wallahi nan bay kuu sheegay, hayadaha amaanku aad u dadaalayaan maadaama ay baashii jaakadii soo badatay. Marka waxaa la rabaa in shan nin lagu gudbiyo. Aniga waa fahansanay, hayadaha amaankuna waa fahansiyin in nimankaas ay gudaha u gudbaan oo xaynaabka dowladda ay soo galaan, berrina isku qarxiyaan magaalada Muqdisho, hoteelada iyo meelahan isku qarxiyaan, dabko kale isku qarxiyaan, ay yidhahdaan warkaas magaalada qarxayaa ka jiro, ma fahan? Marka waxaan leeyahay qof walba oo Soomaaliya ogow, nimankan waa Shabaab, Shabaab shaatiga bedesho, Shabaab shaatiga bedesho. Fiiriya, tusaalan kuu shaqade, banaanbixii ayaantii hore dowladda looga soo horjeeday ma ogeedeen, ma xasuusatiin oo la dilayay wiilkii xaaskiisa oo ninka askarigaa dowladda u dilayay, oo dadka magaalada Muqdisho ay xarameen, oo dadkii intay hanaaqeen ay kusoo dhex galeen nimankii Shabaabka oo ay jajabiyeen boorarkii, sawirkii madaxweynaha, maqaayadii ku taalla lambar 4 intay galeen iska bilaqaysto oo miraayadihii ka jabshay, baabuurkii waa aragtay miraayadii si looga jabshay. Waxaasoo dhan ragga sameynaya o dhan ragga Shabaabay ahayn. Cabaar saa u joognay oo annaku aan leenahay war banaanbaxna la dejiyo, war dadki waa dhinteen, aniga xataa baraha bulshada ka qaylinayo oo aan dowladda ku dhaliilayo raggii labadii nin ee hala soo qabto, oo isla habeennimadii saq dhex labadii nin la soo qabtay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacday marka, hallo, war leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa, ma caafimaad ma qabta adiga? Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka qof walba oo idaawanaya inaan saas u sheego, qof walba oo idaawanaya saas u sheego. Markii banaanbixii dhammaaday marka oo dadkii la dejiyey oo Farxaan Qaroole taliyahan Haramcad uu soo galay iyo saraakiisha booliiska oo dhan iyo dhalinyaradii booliiska o dhan iyo dhalinyaradii ciidanka intay iskugu tageen, dhalinyarada dhex galay, dejiyey, dhagaxaantii laamiga ka qaaday, dadka isdejiyey la yidhi, labadiina waa lasoo qabanaa la yidhi, ayaa isla banaanbixii dhexdiisa saddex nin oo Shabaab lagu qabtay. Oo wallahi isla banaanbixii dhexdiisa saddex nin oo Shabaab lagu qabtay. Maxay ahayd micnaheeda? Fahm oo lagu soo dhex daray. Marka waxaan waa ujeedo in rag Shabaab oo jaakado wato lagu soo dhex qariyo, ilaan ma soo gaari karaanoo dadku waa feejigan yihiin, qof walba qof kaleu ka shakinaa magaalada hadde, ilaan nin isqarxinayaa yimid, dadku way fiirinayaan. Marka nimankii markuu soo ordo uu soo qayliyo, waa mahadsan tahay, ii sheeg maxaa la yidhahda, markii banaanbax iyo buuqii u bilowmo ee rabaan intay soo dhex galaan xaafadda ugu dhow ay galaan, hadhowdiina bajaajka soo saara. Marka waxaan leeyahay insha Allah hadduu ilah yidhahdo, dowladdaa laga rabaa, hayadaha ammaanka laga rabaa inay berito xaaladda ay qiimeeyaan. Aniga waa u sheegay maanta o dhan, waa sheegay leef hadda waa ka sheegay arrintaas. Waxaa berito sheegay in laga hortago. Marka halkaasa u gudbi. Marka waxaan rabaa gobolka Gedo inaan dadka ka qanciyo. Gobolka Gedo Axmedoobe ciidan ma keeni karo, Axmedoobe xabad kama ridi karo, oo wallaahi wabillahi watala kitaab jaamac kugu maray. Axmedoobe rajada uu lahaa waxay ahayd ciidankan Dhoobley ka tegaya ee Banyooley gaari kara, ciidankaasaa rajo u lahaa. Banyooleyna way xirmatay, askari ka dagaalami kara ciidankii u wada badnaa qoobta halkaas jooga waa gobolka Gedo. Baalki maxaa lahay, Beled Xaawo, waa Beled Xaawo meesha, Doolow maaha, waa meesha ugu awooda badan wa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka in qof walbo i daawanaya, cid walbo i daawanaysa inaan gaarsiiyo, Axmedoobaa ciidan geeyey gobolka Gedo ama Ceel Waaq ciidan geeyey, dhib iyo iskugu hayn. Haddaba ciidanaa jooga ay leeyihiin Ceel Waaq, waxaa ma soo kordhi karaan, tuulo kamida ma aadi karo, Shabaabaa degan. Iyakii Shabaab waxay ku heshiiyeen Shabaabna inaysan weerarin, kuwaana ay soo weerarin, in nabad lagu kala noolaado. Shabaab waxay yidhahdeen inigay ka yidin haddaana soo weerartiin, wallaahi wabillahi watala dabka aan ku shidana. Waayay yidhahdeen in soo weerar mayno, aana soo weerarin. Cabaas yaa heshiiskaa saxeexay. Marka meelay u socdaan male. Haddii la keeno Ceel Waaq oo maanta lagu soo daldalo, xagguu aada Axmedoobe? Ciidankiisa xaggay aadayaan? Meelay soo aadi karaan male. Ciidamada dowladdu way la dagaalami karaan ma haystaan. Kenya ma taageeri karto, Kenya inuu hubsiida maya, Kenya ma soo raaci karto, iyagaa ka cabsoonaya. Marka waxaan leeyahay waa la guulaystay, waa la guulaysanaya hadduu ilaah yidhaahdo. Yaa laga cabsoon Axmedoobe iyo Deni iyo nimankan waa u dhamaatay. War nimankan waa laga guulaystay. Farmaajo waa soo noqonaya, Qaranka waa joogayaa, ciidanka mishaarkooda waa joogto, shaqaalaha dowladda lacagtooda waa joogto. Nimcaan anagoo ku noole Muqdishoan dhex taagana, sorry, Muqdishoaan joognaa, Muqdishoaan joognaa, nimcaan ku jirnaa, Muqdishoaan joognaa, nimcaan ku jirnaa, amniyaan haysanaa. Fahad Yaasiin ayaa magaalada taliya ka ah. Allahu akbar, Fahad Yaasiin nolow alla. Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin la-aanteeda Xamar maba imaadeen baani. Aniga Fahad Yaasiin la-aantiisa Xamar maba imaadeen wallahi. Xaniyuu ka siibay Shabaab iyo tugadii, xaniyuu ka siibay xaniya. Ilaahan ku dhaartee, markuu yimid dalkan nafis nafis yimid. Ilaan meesha warkii hore waxaa lagu haystay waxa waaye darajo beena iyo xil beena iyo qabiil beena darajada lagu haystay, qabiil beena. Adeer, dalkan qabiil waa uga dhamaatay. Haddii nin Soomaaliyeed tahay, qarankaaga raadso, laakiin nin qabiil haddaad tahay, 12-kaas agtag. Anugu haddaan rabaa inaan dad badan halkaan fariin uga diro. Waxaan rabaa nimanka saraakiisha, ama saraakiisha hore ha aadaan, ama kuwa hore ha aadan, ama kuwa xilalkaa laga qaada ha aadan. Adeerow, haddaa nin qabiil tahay, maanta jaanis haystaa, 12-kaas inaan kuu baahan. Aljasiira tag, Aljasiire aada, Aljasiire aada. Anaa inii sheegay, Aljasiire taga, halkaasaa nafin kugu dhow. Dalkan waa uga dhamaatay xaaran kunaah. Wasiir waxaa la keenaa daacada, waxaa la keenaa shaqaale dowladeed oo daacada, waxaa la keenaa taliyo ciidan oo daacada oo qarankii dalka u shaqeynaya. Laakiin qabiiliisti nin raba inuu gurigii gacan la fadhiisto, xaaskiisa TV la daawado, adeer, waa dhamaatay. Goobjoog aan ahay, cid iga sheekeyn karta male. Kitaab jaamaca oo malaa aakhira ana la aadaa garbeyga malaa'igsa. Taliya aan gurigiisa joogo, wallahi haddaba hay dhegeystaa durar. Taliya gurigiisa oon joogo ayaa gaari qarax isagoo laga sheekeynayo ayaan wallahi waxaan isiri ninkan waa baxay, kabaa daf carrac. Haa taliya, may maqlaysaa? Haa, rojo rojo, ay maqlaysaa? Haa, anagu Reegan baa nahay, gaariga warkiisa waa maqalnay. Haa taliya, waa laamigaan taaganahay. Anoo yaaban ama markuu dhameeya waxaa ir maxaa niyow, ma Ilahay ka cabsootido? Gaarigan hadda dad Wardhiigley ama xaafadahan Hordaag iyo Shibis iyo hadduu galo ka warramo, intuu waddadeena maro oo dad baabi'iyo. Markaasuu yiri ninka taliyaha iisoo sheegay gurigiisuu joogaa. Maantana waxaa arkee taliyihii ciidanka oo saldhig hebel oo jakboonti ciidan taagan. Waxaa arkaya maanta taliyaha qaybta guud ee booliiska oo taagan degmo. Waxaa arkaya maanta taliyaha qaybta dhexe oo waxaa arkaya socda oo leeyahay roondaa socota. Waxaa arkaya saa u joogtid ciidamo xaafadda howlgalaa ka socda, habeen iyo maalin shaqo, habeen iyo maalin joogto. Dalkan si kale amniga ma looga keenin, mar raa hotel la garaaci lahaa. Qof walba intaasu ogaado, dalkan adeer saraakiil yar yar oo aqoon la halgeliyey oo qabiil ka fog oo qaranka u shaqeynaya, Maxamed Cabdullahi Farmaajo u dalacsiiyey. Mar warkayga si fiican u dhegeyso. Marka dalkan maanta gacanta ku haysanaa, maanta hadduu naga badbaado ama maanta gacanteena uu ka baxo, ani qof walba oo Soomaaliya intaas u sheegaa, meesha kugu dhow aad, gurigaaga ka tag. Hooyada haddaa la carari karto, ayada xataa ayadaa lama cafinayo. Wallahi hadday ayadaa nooshahay xataa lama cafinayo, waa loo baahan yahay ayada. Ayadaa adiga hooyada ay aabaha dhashay, hadday hadda sariir kuu joogto, hadda sii diyaari baad meesha geen lahayd, baadiye iyo diyaarso, ama Shabaab dhex geen laheeda, ama aad tuulooyinkaas gobollada dhex meel ugu dambaysa aad geen laheeda. Ilan magaaladan gaalaa qaadanaysa, tuugaa qaadanaysa, imaaraada qaadanaya, keliyaha dadka lagala baxayaa, gabdhaha la kufsanayaa, macdantaa la daldalanayaa, hawadiyaa la ceshanayaa, Shabaabka ceelasha biyaha Afgooye imaanayaan. Dalkan madaxweynaha 4 sano halkaan iska joogayaa, hoteelada magaalada Muqdisho qarxayaa ka dhacay, waa la soo weerarayaa, dadaa lagu laynayaa. Adeer, meeshaasna mashaariicdaasay noqonayaan. Bangiga adduunka waxaa leey gurma deg deg nala soo gaarsiiye. Bangiga lacaga lagu daldalaa, lagu dardardardardar, lacagti waa dhamaatay. Hadhowda markuu tagana waxaa lagu leeyahay intaasoo kun oo doolar oo Soomaaliya deen la qaatay. Deentee anumaa deen naloo qaada ogeyn. Aw deentii la qaaday? Aw dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka horreysay deentiisa? Aw hal askari lacag lama siin? Aw dhismo ma jiri? Aw lacagta deenta yaa la siiyey? Waxaa la rabaa in runta la isku sheego. Adeer, haddii aad is leedihiin dadku waa inka xishoonayaan, inka xishoon mayna, runta idin kuu sheegina. Wallahi runta waa dhamaatay. Adeer, waa kaa diidnay. Adeer macaane, adeer macaane, haddaa annaga nugu qabiil tahay, waxaan kuu sheeganaa adeer, waqtigaaga waa dhammaaday. Dalkan dhalinyaraa iskale, dhalinyaraa u istaagaysa. Adeer, intaa cuni karto Ilahay u toobadkeen. Ummadda Soomaliya intaa hortagtay cafis weydiiso. Lacagta bangiga iyo adduunka aad daldalatay, adiga iyo carruurtaadii, xaaskaagii, walaaladaa asiida, Ilaahayna waa ogyahay. Askari maada siin. Aniga walaalkaya kamid a ciidanka, walaalkay ila dhashaa ciidan kamid oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 9 bilood sanad iyo bar inuusan lacag qaadan, sanad iyo bar inuusan lacag qaadan. Maantana mushaarkiisii waa u joogto. Isagii xaaskiisa isma qabsadaan, isagii xaaskiisa isma arkaan. Akoonkeeda lambarkeeda ku qora, lacagta ugu soo dhacdo. Wallahi waa waxaan taageerina adeer, ma waxaan iska taageermaa dowlad ma taageerina adeer. Haddii meesha qashin ay tahay, waxaan taageeranaa waa dowladnimo iyo qarannimo maahe. Adeer, waxa meeshan ka dhacayo qof bini aadan u dulqaadan kara. Marka annaga adeer waa kaa diidnay, tiim anugu celiya, waa kaa diidnay adeer. Adeer, anagu waa kaa diidnay. Dadku Soomaaliyeed waa soo jeesteen. Qof walba oo Soomaaliga daawanaya intaas qaato. Wallaahi Oo bilaahi oo tallahi waa inin dhaartay inaana beec ahayn. Beec ma nihin, dalkeenna beec maaha, dadkeenna beec maaha, baddeenna beec maaha. Kenya nama maamulo karto, xuduudkeenna ma joogi karto, dalkeenna waxba kuma leh. Habeen iyo maalina weeraraan ku qaadanaya, habeen iyo maalin weeraraan ku qaadanaya. Waa joojiyena ayada dhanba, wacladu dhaleen. Intaasaan kuu sheegaya. Gobolka Gadanana galabta ciidana la geeyo, wallaahi wabillahi watallahi qof iga dambeeya ha weydiin. Kitaab jaamaca in kugu maray, galabta ciidana ka degay. Qof walba oo Soomaaliya intaas qaato, adeer, xaqiiqa igu imaanay aniga. Galabtana ciidana laga dejiyey, berina kuwa kalaa laga dejinaa, saadamana kuwa dambaa laga waa la xoojinaya. Dowladnimadaa soo noqonaysa. Xuduudka anaa leh, adi maa leh. Kenya xuduudka laga soo saaro, maxay tahay Kenya xuduudka laga soo saaro? Weligii ma arag be. Waryaa, laba ciidan oo dowladda is hor fadhiisa ama laba maamul oo is haysta, haa, laba maamul oo deegaan oo dad isku haysta dil lahaa, dowladdu ay maamul kamid a ay caawinayso, in dowladda la yihahdo maamulkan halaga ciidanka la soo saaro, ha la heshiiyo, haa, ragnimo. Laakiin Kenya ciidanka laga soo saaro, madaxweynean ku ahay, waa tartamaya, madaxweynea noqday. Dadka Soomaaliyeed, adeer, aqliga yeesheen dadka aniga waan ogahay, anigana waxaan ogaha jirta, adeer, aniga waxaan ogaha jirta, wallaahi oo billahi watallahi waxaan ogahay inay aaminsan yihiin dadka Soomaaliyeed inay wada xanuunsan yihiin. Anaa aaminsan 12-kan inay meesha ku jirta Muqdisho dadkeeda inay xanuunsan yihiin aaminsan yihiin. Doctor Xabeeb kuwo waxaan xanuunka maaha adig inaad tuurid, waxay aaminsan yihiin kuwii ugu darnaa ee waalan in Doctor Xabeeb la geeyey, kuwa kale ay xoogaa dharis ka wataan, laakiin ma tala yihiin. Waxa aragta loo sheegayo inaa intaa hor istaagta idaacadda inaad tiraahid musharax madaxweyneaan ahay, haddaa i dooratiin, wallahi badda waa beec, dhulka waa beec, xuduudka waa beec, gabdhahu waa beec, cirka waa beec, dhulka waa beec, hantida dowladda iyo waxa dhanna waa la cunaya in la leeyahay. Aan dhegeysayna, waa dhegeysaynaaba, waabana dhegeysanaaba. Day warkan ma waalan yahay, war hala iska dhiciyo tuugan tuugu dhalay, hala weerar meeshii la dhihi lahaa oo lagu soo banaan bixi lahaa. Qof walba waa iska dhegeysanaa. Musharax madaxweyneana maadaa ani musharax madaxweyne iya ilow haddaa ii noqoto naarta Allaha geliyo, haddaa ii noqoto meel aad joogtidna inaan imaanin, haddaa madaxweyne aad ii noqoto. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Ma Shabaab dalka la siiyo, waa iska shabaabe. Shabaab shaatiga bedesho waay. Shabaab waxaa u taqaanaa mogta kuwa wax dila isqarxiya ma aha, kuwa dowladnimada noo diidan waay. Shabaab muxuu noo qarxinaya oo dadkeenu leynaya? Nin fiiri halkaas maqaayada ku taal hadda banaanka ku baxo, wallahi inaan tusaa ficnaan lifeka inaan tini qaado. Halkaas maqaayad dhalinyaro fadhiyahana joogo, hooyada gadee ninkeeda waa dhinta, agoon waay. Dhalinyaradaas nin dowladda kuma jiro. Shabaab intuu dhex istaago intuu isku qarxiyo, hal ninoo askariga isku jirin, hal ninoo xataa Shabaab weligiis wax ka sheega isku jirin, xataa nin social media isticmaalo caana oo isku jirin. Ma isweydiiso sababta la isku qarxiyo, ma isweydiiso. Inaa isweydiisid waxaa la rabaa dalkaan iyo dadkaan in la baabi'iyo, dalkaan iyo dadkaan in la baabi'iyo, midna uu isku qarxiyo, midna uu beecgeeyo, midna uu beecgeeyo, midna uu isku qarxiyo. Laba Shabaab wallahi waa wada shaqeeyaan, aniga weydi. Laba Shabaab waa wada shaqeeyaan, aniga weydi. Shaqaa ka dhexay, sababtoo hoteelku isku qarxiyay ninki oo wiilasha jaamiciyada uu ku dilay iyo hoteelkooda labadaba waa isku dhow yihin, labadaba waa isku dhow yihin, waa isku meel. Ma u aado kaas, muxuu aadi waay? Anaa isweydiisa waa brother. Kanba waa la waardiinaya, ninkii waada oo iska tuuree, aqli iyo kaarto uu ku gala mu weyn lahaa inuu utagu yidhaha war aniga waxaan ahay taageerayaashii nimankaas, wuxuu iska sheego si ordaa inuu isku sii daayo. Fiir muxuu samayn waay? Ma rabo Shabaab nin dowladda caynaya, Shabaab nin Farmaajo ka soo horjeeda, Shabaab nin ciidanka dowladda 24-ka saacaynaya. Suuqa xoolaha haddaa lugeynaysa wallahi kuma dilayaan, wallaahi aysa ku dilayn iyo bilaahi iyo tallahi. TV-ga qaranka wariyaashooda waa la dilaa, Universal waa la dilaa, Shabeelle waa la dilaa, hal ninoo Goobjoog ka shaqeeya lama dilo. Inaa isweydiisid waay. Wuxuuna tegaa meesha ugu dambaysa qarax uu kasoo duulaya. Qaraxna hadduu dhaco, idaacadda ugu horeysa ee qorto waa iyada. Juf markaa maqashid, qof walba wuxuu fiirinaya cala qarax iyo idaacadda oo Goobjoog horey ka qorayaanba. Shabeelle iyo gadaale ka helayaan xogta, Universal way raadinayaan. Marka waa inuu qof walba ogaado laba Shabaab inay wada shaqeyso, shak kuma jiro. Qof walba intaas ogow. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa idaacadda fidnada ee Andalus Goobjoog. Aniga weydi, wax kale uma taagin inay dowladdu caydo, inay madaxweynaha caayaan, in maalin walba mucaaradka ay buubuuniyaan ayay u joogaan meeshaas. Marka waxaan rabaa qof walba inaan u sheego caqligaaga kaasho, cilmigaa lagu dhigay caqliga kaashaa layidhi. Nin dhahayo waa inigada saan hadda ii daawanaysa intaan ini soo fadhiiso. Waryaa horta nin musharaxaana ani moogtiin, i dhegeysta. Intiinaan haddaad i dooratiin, intiinaan hadda 550 maraya haddaad i dooratiin, waxaa inii ballan qaadaya, i dhegeysta, baddan waa gadaa oo Kenyan ka gadaba, already waa gadan tahay. Hawadan waxaan ku celaa Kenya, gabdhaha Sacuudi Carabiyan ka gadaa, hantida oo bangiga adduunka oo dhan deyn badan oo aan ka soo qaada Soomaaliya magaceedan kusoo qaadanayo. Ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, nin magaaladan oo dhan dhalinyaro ma joogayso, kii wax barta waa la dilaa, kii ii sheeg maxaa la yidhahdaa oo aan xataa dowladnimo iyo Soomaaliya toosan ku arko waa la dilaa.
Nin aan waxba baranayn, waxna aan qori karin ayaa joogay. Guri walba waa la controla. Hooyadaas hadday saddex cunug dhasho, waa la fiirinaya saddexdeeda cunug. Labada wax baratay waa laga dilaya, akademiinkaa loo reebaa. Aniga haddaa i dooratiin, aniga haddaa i dooratiin Ismaaciila, shaqada aan qabanayo intaas, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Shaqada aan qabanayo ayaa intaas. Anigu Imaaraad iyo Kenya u shaqeeya, baddiina waa gadayaa, dhulkiina waa gadayaa, dadkiina waa gadaya. Haddaa i dooratiin intiinaan maxaan idin ka rabaa marka? War mawaalanya ninkaan, war adiga see noo beecini al rabaa, war hala weeraro ninkaan, hala qabto, ha lagu banaan baxo ayay ahayd. Waad dhegaysanaysid, waa rutiis, waa rutiis, waa rutiis, saxwa, saxwa, waa rutiis, saxwa alley, waa rutiis. Oo dadku ma xanuunsan yihin? Dadku ma xanuunsan yihin? Waaba aaminsan yihin inay xanuunsan yihiin. No, mucaaradka waxay aaminsan yihiin dadka Soomaaliyeed kuwii ugu liito, ugu saayidka xanuunka ahaa Doctor Xabeeb baa lagu xareeyey. Kuwaan kalena waa waalihiin, dhar iska wataan keliya, xoogaa niyadii yaraa ku jirta, dhar iska wataano, laakiin waa waalihiin. Haddaa hor istaagtay, waxaa rabtaa u sheegi kartaa. Anoo baddii gataan haddaan ku idhaahdo, haddaa i doorato, waraa hoy, adiga kaale, adiga ani doorano, codkiisiino. Waxaa la rabaa qofku inuu yihahdo, war adiga Ismaaciil maahayno, ha adiga baddaaba lagugu eedeynaya, saaxib, adi see dhul lagugu aamina, adiga see adiga madaxweyne ii noqonaysid, ninka badda gati maahayno adiga. Aa la rabaa qofku inuu damiirkiisa istaago. Markaasaa idhahda, maya, baddiiniyow qalad waxaa dhacay, baddi hadda waa la soo celinaya oo baddiina ma gedi maayo. Waryaa iga tag, Ilaahay beerka Allah kugu dhuftay, wallahina dal iyo dadku uga aaminayn, adaa haddaaba baddii qalq liga gelisay. Damiirkii aw marka uu yidhaha saas, wuxuu le, ha adiga miya madaxweyne? Madaxweyne, waa mahadsan tahay. In adeerkay, in adeerkay, ken lambarka Facebookkaaga, lambarka haddaan PHB ga soo dhigaya. In adeerkay, ninka fiican lawaa, ninka fiican lawaa, ninka fiican. Ilaahay rasaaqada kaa qaad, Ilahay rasaaqada kaa qaad. Ma ninkaan tuugaayo baddii iyo dadkii gatay maa leedahay? Waa in adeerkay madaxweyne waay. Damiirkeenna waa noocaas marka, damiirkeenna waa noocaas. Laakiin ani waxaan rabaa inaan dhalinyarada Soomaalida lambar one u noqdo. Horta ninka maanta Farmaajo aan qabiil ku taageerin, Ilaahay mahadiisu waay in dadka qaar ay leeyihiin muwaadin aan iskaga ka dhigay Marixaanku dhalo wasi. Horta waa alxamdulilah, waa alxamdulilah. Maanta haddaanan dowladnimadeydii iyo qarankaygii aanan qabiil ku taageerin oo dhalinyarada Soomaaliyeed aan leeyahay Farmaajo berito waa tegaya, Farmaajo berito waa tegaya, laakiin ciidda iyo dhulka ma harayso, ciidda iyo dhulku ma baxayaan, ciidda iyo dhulka iyo hawadu ma baxayaan. Laakiin Farmaajo waqtiguu leeyahy, Farmaajo waqtiguu leeyahy, waa baxa ama waa jooga. Dhalinyarooy, aan qabiilka ka tagno, qarankaan daafacno. Maanta wallaahi jaaniska aan haysano, maanta iftiinka ii baxaya, rajada ii muuqata, qarannimada aan u jeedo, haddaanan u dhiman aniga oo kow Ismaaciil aan u dhiman, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, carruurteeda iyo jiilkaan hadda soo socday koraya inaysan beri mustaqbal lahaanin. Laakiin ani midaa inii ballan qaadaya, waa u dhimanaa dalkan. Haddaan dhinto iska kii cafiye, waan u dhimanayaa, waan ku jihaadayaa dalkan jiilka kale si ugu raaxaystaan. Maxaa yeelay anigaa aabbahay dayacay, anaa aabbahay uu ii dhiman waayey oo dalkayga dadkayga daafici waayey. Haddii maalintii dalkan Maxamed Siyaad Barre la duminayey ee aabbo walboo dhalinyarada ilamida da'dan dhalay ay dhihi lahaayeen waa dhimananaa, dowladdan daafacna, oo naloo sheegi lahaa inay aabbahayn jihaadka ku dhinteen, maanta annagana jihaadka ku dhiman lahayn. Dhalinyaradeenii iyo carruurteennii maanta mustaqbal uma hayno, mustaqbal uma hayno. Waxaa baarlamaankeeniya waxaa la keenay inay laba nin isguursan karto. Baarlamaankeeniya waxaa la keenay inay laba naag isguursan karto. Magaaladii Muqdisho waxaa la keenay in macallinkiia gabadhii kufsada la yidhahdo, in macallin dugsi oo mar dambe la ogaaday oo la baaray oo la soo qabtay oo dadkii ka niyi jabeen, oo gabadhii markii la waaray wax shaawaa laga waayay, macalinka dhiicaankiisa laga waayay, si walba laga waayay, ayaa waxaa la sheegay in gabadhaas hooyadii dhashay ee lacag ku qaadanaysay. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan benish magaalada Muqdisho inta aan joogo waxyaabaha la kulmay aan raba inaan dadka qaar uga sheekay, in la soo ogaaday in hooyadaasi dad intay lacag siiyeen yiri macalinaa gabadha kufsaday dheh, ay iyada soo sheegto baraha bulshada la geliyay. Waan ka wada naxnay. Mashaariic la keenay ahayd, wax macalimiinta dugsiga lagu bahdilaayay ahayd, wax magaca Soomaaliyeed lagu bahdilaayay ahayd, wax diinta dadka lagu nacsiina ahayd. Wallaahi oo billahi oo talla kitaab jamacin kugu maray magaalada Muqdisho ayna jooga, xogta ugu dambaysaa helay wa in Qur-aanka la rabo in dadka la nacsiiyo, in Qur-aanka la rabo in dadka la nacsiiyo, in ilmaha dugsiga lagala cararo, in laba nin inay isguursan karto dalka la keeno, laba naagoodna laga shaqeeyo. Maalin dhaweed waxaa la iisoo diray muuqaal ilaa hadda hay'adda nabad sugidda ay raadinayso oo la gudbiyey, laba gabdhood oo YouTube soo dhigay inay isguursadeen magaalada Muqdisho.
Waa xogta aan helayo in hadda la xiray, in kale aanan aqoon, laakiin hay'adda nabad sugidda ay raadinaysa. Waxaasaa ujeediin oo dhan wax ka jira male. Ragaa lacag ku bixiyey, dadaa lacag ku bixiyey, ragaa lacag lagu siiyo, la yiri fiiri barnaamijkaas keliya iyo duuba, $2,000 qaata daasid. Dalkeeni cadow badan uu leeyahay, dalkeeni balaayaa haysata, dalkeeni lacagaa lagu bixinayaa. 190 milyan oo dollara laga helay Muqdisho, wallaahi oo bilaahi oo talayna bini sheegin, oo hay'adda nabad sugidda ay gacanta ku hayso, oo aan maqlay oo qoraalkaa inii soo diray rag saraakiilo nabad sugidda ay ii soo direen ay ila wadaageen in lacagtaasi la qabtay. Aadaan ugu farxay markii xataa aan raadiyey guriga Shibis ee lacagtaas lagu soo qabtay, aan xaqiijiyey oo rag kaloo nabad sugida oo aan rag kale ugu xiray aan raadiyey oo laysoo xaqiijiyo, waa run, gurigaas lacagtaasa lagu saaray. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Dalkan waxaa loogu talagalay in dhinac walba loo dilo. Ragaa forakis furtay dadkan in la ceerteeyo, dadaa dadkan inay baabiyaan oo isku qarxiyaan dadaa gartay, dadaa raba inay dadkan dhulkaan iyo dadkan gataan oo Sacuudiya loo kala diro. Forakisaa naloo keenay oo dadkeena lagu dhacayo, ilmihii yaa baawur lagu dafayaa, gabdhaha baawur lagu afduubtay oo lasoo dilay oo meydkooda meel la dhigay, gabdhaha intii baawur lagu qaatay ayaa keliyadii wixii laga juqjuqeeyey oo toori lala dhacay, iyadoo nool la helay. Kabacdin la yiri gabadhan keliyada lagala bixi rabay si dadka qalqal loo geliyo, magaaladan ay qalqal u noqoto oo dadka isku ay kala shaqeeyo. Lacagaa lagu bixiyaa, mashaariicaa lagu bixiyaa. Marka haddaan waxaasoo dhan laga hortegin oo maanta jaaniska dowladdeena ay haysato oo cid walba oo ka dambeysa lasoo qabtay, in hooyadii gabadhaas tiri gabadheeda waa la kufsaday, caawa ay xabsi ku jirto, oo wallaahi oo billahi talayna bin sheegin, waa la xukumay, xabsiyaa dabada loo geliy. Inay lacag ka qaadatay dad qaar ay yidhahdeen gabadheeda waa la kufsaday. Intaas diinteena lagu bahdilay, magaceena Soomaaliyeed lagu bahdilay, dadka la raba in magaalada laga wada ceeriyo. Hooyo walba ay tiraa wiilkayga iyo gabadheeda dugsi ma geysanayo, oo cunuga intuu iska weynaado uusan calif axmaale iyo bismillahi raxmaan raxiim uusan akhrin karin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan waa wax loogu talagalay, waxaan waa barnaamij nalakugu talagalay, waxaan waa wax raba annaka dhan in nalaku barkiciyo. Nin walba u yidhahdo aniga carruurteedii xaaskayga waa la cararaya, hooyadii waa la cararaya, war maxaa dhacay? Aniga gabadhaa saas lagu sameeyey, macalinka dugsiyaa saa sameeyey. Mashaariic waay dalkaan, mashaariic. Waxaa dhacday magaaladan Muqdisho, qaraxyadii magaalada Muqdisho ka dhici jiray, in hay'adda nabad sugidda ay soo qabatay rag dhaawac iyo meydka ku qarsan jiro, Turku qaadi jiray. In anoo dhaawaca oo lay gudbiyo isbitaalka laga gudbiyey, in ayaan ka bacda nin intii lug laga xirxiro in lagu daro oo Turki markuu tago oo meel la geeyo, diyaaradda intaa isbitaalka la geeyo magaalada lasii gelinay oo leey ninkan waa iska dhaaf, oo ragga xagga joogay rag intaa intay isku xirmeen dadkii la dhoofinayay, oo niman kaloo Turkiga halkaas jooga lacag lagu siinayay inuu qofkaan la iska sii daayo, faraha ka qaadaan. War waxaa magaaladan ka socotay iyo waxa magaaladan ka dhacayo ma malay karti. Xafiisadii wixii dhan hay'adda nabad sugiddaa tagtay, dhulkaa la dhigay. Habeen dhawdaa anoo wiil marna wuxuu yidhi dukaanka meeshaan ma jeedaa, way xiran tahay, ma furna. Nimankii ku jirayna waa la xiray, albaabkaana waa xirayin. Gudoomiye lambar 4 anoo wallahi saas u fadhina wiilaa ii sheegay, war meeshaanu haa yidhi, meeshaana dadka lagu qori jiru yidhi, dadka dhaawaca isbitaalka loogu tago waa la gudbinayaa, waa la qorayaa, waxaa loo sameynayaa, qof noola lagu bedelaya meesha laga hayo gacan haddii taa ninaa loo xiraya, waa la dhoofinaya. Wararkay dhegeysa. Waxaasoo dhan hay'adda nabad sugiddii dhulkay dhigtay. Wax walba oo ka dambeeya ragaa maalin walba baaray, ragaa shaqo looga dhigay, sirdoonaa loo sameeyey. Waxaasoo dhan haddii maanta la baabi'iyo iyo rajada aan leenahay oo maanta iftiinka dowladnimada oo maanta gabadheeni ay magaalada si xarakale u marayso oo aan qofna wax dhehin oo saldhigyada booliiska ay shaqaynayaan oo iftiinkii dowladnimada ay maanta ifaso, haddaysan dhalinyaradu u istaagin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi birtoo lagu kala tegaya. Farmaajo wax dhaama lawaa, Farmaajo wax dhaama lawaa. Qarannimadaana wada deeqda, dowladnimadaana wada deeqda. Marka waxaan rabaa dadka gobolka Gedo degan ama dadka gobolka Gedo ka soo jeeda ama dadka soomaalinimada jecel oo dhegta ku hayo gobolka Gedo, gobolka Gedo ciidan dheeri a la geeyey galabta. Ceel Waaq ciidan ay keenaan wax ma soo kordhinayaan. Cabaas Guray iyo meeshaasu iska joogaa, wax ma soo kordhin karaan. Tuulo ku dhegan ciidan dowladeed ma joogo, ciidan kaloo dowladda ka amar qaataa xataa dhex degan uma tegi karaan. Waxaa la rabaa dadku inay isdejiyaan. Waa guulaysanay. Haddii guddoomiyihii baarlamaanka uu yidhi baarlamaanka waa furan yahay, Rooblana caawa Dhuusamareeb marayo, Danina u ogolaaday inuu labadii nin soo diro, waxa waaye dalkan dowladnimadu way adkaatay. In maanta dowladdu ay soo saarto elaboorka magaalada Muqdisho musharax ka soo degi kara oo banaanbaxa dadka halkaas ku diyaari kara ma jirto, mana dhici doonto. In amar lagu siiya hayadaha ammaanka oo la yidhi xira halkaas, cidda aragtiina afka xabadka geliya. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo, dowladdan waa guulaysatay, qarankan waa guulaystay, Soomaali waa guulaysatay. Isheeg maxaa la yihahda, horaa loo soconaya. Farmaajo wax dhaama lawaa, Farmaajo wax dhaama lawaa.
Intaasaa inay sheegaan, Farmaajo wuxuu nooga baahan yahay garab istaag. Aniga magaalada Muqdishoaan joogaa, weligay madaxtooyadaasna waa tagaa. Ilaahan ku dhaartay, weligay inaan Farmaajo inaan arkaba aan waqti iskugu lumin, sababtoo aniga Farmaajo isla mar one shaqaa naga wada dhexaysa, qarannimada naga wada dhexaysa. Madaxweyne waa inuu wax toosiyuu rabaa, anigana waxaan rabaa inaan dhalinyarada Soomaaliyeed kiciyo, qabiilka fogeyo, isku hafdab iyo hinfiraana. Marka dadka Soomaalida waxaan leeyahay intaasa ogaadaan, annagu qarannimadaana deeqda, qarannimadaana deeqda. Annagu waxaana dhalinyaro qaran, dhalinyaro qabiil ma nihin. Anigu siiba qabiil ma taageero. Qabiil hadduu faa'iide ii leeyahay, 30 sanaan ku dhex jiri oo imaadeerada iyo kuwaan wax isku nahay cabdibilayaal wataan oo maalin walba baabuurka meydka la wado iyo dhaawac la wado iyo xabadda socoto iyo waxa la ridayo iyo jidka warshadaha waa aragteen siduu ahaa. Sawiradii aan soo dhigay warshadaha, hal guri iyo hal cid ma joogo. Maantana waa raadinaya. Hadda warshadaha tagaa inaad guriga u baahanay aniyo dalaal raasaa leleeyahay. War gurigaan u baahanay laba qola ma heli karaa oo qoliyo fadhiya? May laanlow dalaal raadiye, dalaalkaasa kuu raadinaya. Maxay ku timid? Dowladnimaday ku timid, amnigay ku timid, dadkii oo soo noqdo dowladnimadaa ku timid. Magaaladan qofkii arkaa arki kara. Shalay Xamar say ahayd maanta maaha. Shalay Xamar say ahayd maanta maaha. Marka waxaan rabaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, Soomaaliyay, insha Allah waa mahadsantihiin. Aan istaageerno oo aan isgarab galno oo aan dalkeena iyo dadkeena daafacano. Dhalinyaraan la hadlaya, berrito hala diyaar garoobo. Dhalinyaro ila soo xiriire haddaa Muqdisho joogtiin. Aniga go'aanan gaari inaan live ka sheego, gruubyada inaan dhigo, meel walba ka sheego, sidii maalin dhawada unbal, maadaama keliis ay nugu ahayd. Hadda berito haddii arrintan ay ciidamada dowladda ka hortagaan, annaku jaanis ay noo tahay. Dhalinyaradeena gruubkii aan madaynaynaa, dadkii aan badsanana. Hadda ilaa dhalinyaro 200 ku dhawaad waa diyaariyey, laakiin waxaa loo baahan yahay dhalinyaro intaas ka badan oo annaka laftigooda iyakii aan ku banaan baxno, iyaka inaan ku banaan baxno kay diyaarinayaan mid lamid oo ka weyn inaan diyaarin, hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka dhalinyaro ila soo xiriira haddaa Muqdisho joogtiin. Qurba joogna waxaan leenahay, na soo taageera. Dalkan maanta wuxuu u baahan yahay badbaado. Na soo taageera, na garab istaaga. Waxaan u baahannahay dhalinyarada qaabkii la iskugu xiriraa. Dhalinyaro wiilaa ka imaanaya Hurwaa, bajaaj soo raaca, bajaaj $4 ma haysto, ma shaqeeyo. Marka waxay u baahan yahin dhalinyarada in annaku isku xirno. Meesha iyaka ay lacag ku bixinayaan, meesha iyaka hoteelada ee kaamamka ay $25 ku bixinayaan, annagu waxaan naha dhalinyaro ahaan inaan annaku istaageerno, bajaajka iska bixino, isgarab galno, dowladnimadeena aan u istaagno, annakoo cid iyo dowladba garab uma baahnayn, annakoo dowladday wax garab uma baahnayn. Hana la taageero, hana la soo garab istaago. Dalkaan u dhimayna, dalkaan u dhimanana, hadduu Ilah yidhahdo. Dalkaan u dhimananaa insha Allah, hadduu Ilah yidhaahdo. Elan Aadan walaasha waa kuu jeedaa, halo waa u jeedaa adigana sidoo kale. Qarankaan u dhimananaa, qarankaan u dhimananaa. Mooryaan iyo tuug iyo xaaraan kunaax iyo Shabaab iyo hogaamiye kooxeed iyo badgate iyo maxaa la dhahaa, deynqaate, wixii o dhan waa dhamaadeen. Maanta ninkii wax dhaca waa la xiraya. Dowladnimaa iftiimtay. Rajada aan leeyahay, wallaahi billahi watallahi, Farmaajo maalintuu yimid aa dowladnimo aan arkay. Farmaajo maalintuu yimid aa iftiin dowladnimo iyo dowladnimo waxay tahay aan arkay. Aan ku dhiiraday inaan dalkaygi imaado, aan ku dhiiraday inaan dalkaygii aan ku noolaado, oo aan anoo staff iyo midna wadan oo biskoolada wadan inaan maanta ilaa galabtoo dhan Liida iska wareeganay iyo magaalada iyo Xamarweyne iyo Howlwadaag iyo aan iska wareegana, iska socon. Waxaa la'aantiis Farmaajo iyo Fahad Yaasin la'aantood Xamar qof bini aadam kusoo dhiirigelin. Haddana kaaga daranaa, waxaan rabaa inaan ii sheego meeqaan arkay mataqaana. Waxaan arkay ninkii Ismaaciil la dhahay Gurmud Qaran. Waxaan arkay ninkii Cabdiqaadir la dhaho oo isagana social media. Waxaa magaaladan Muqdisho joogta ugu yaraan sideed nin oo social media dowladda ka taageerta iyo gabdho kale oo qurba jooga oo magaaladan isku aragnay xafladdii iyo banaanbixiiba. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Xafladdii iyo banaanbixiiba waxay dadkan inay inta kusoo dhiiradaan. Mid kamid ah is aragnay oo Maraykan ka yimid. Waxaa aragnay inaad joogto ma moodeyni. Markaas waxaa dhacay meesha dalkii waaba in la imaan karo. Hadda waa imid, guri aan rabay inaan dhiso oo xoogaa naashnaasho, ciyaalkaaba keenaayo. Ilaa 2 bilood camal aan rabaa inaan joogo, ciyaalkaaba keenaayo, bil camal ay la joogaan. Yaa dhiirigelintaas yaa keenay? Ilahay ka siko yaa keenay? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. In dadku ay ku dhiiradaan inay dalku yimaadaan, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo keenay. Hadduu soo noqdo marka, aniga Camar maba meel oga socdo maleba, waaba degayaa. Baasboorka qaata Ingiriis haddaa rabtiin, halkaanaan degayaa, adeer, lugaha isaaranaya, saasaan cambaha iyo linta cunaya. Calciumkaygana waa ii shaqaynaya. Calcium la'aan iyo isfiilata iyo maxaa magaciisa gas midna kugu dhici maa. Dalkaagaa imaanaya, cambahaagii barwaaqadaada iska cunay. Waa artay Yurub, cambe dhacay iyo moos dhacay iyo moos la duray iyo maxaa la yidhahda, babay la duray iyo Qara la duraya la cunaa. Intana waa fresh, waa fresh. Dowladnimadaa naga badan, qarannimadaa naga badan. Marka berito dhalinyarada Muqdisho joogta iyo gabdhaha waxaan ka codsanayaa banaanbaxaas u diyaar garooba, banaanbaxaas usoo diyaar garooba. Waan iska dhicinanaa, waan ka horteganaa. Banaanbax walba ay wadaan waa ka horteganaa. Marka dhalinyaroy, ugu soo biir haddaad tahay muwaadin Soomaaliyeed, qarankiisa jecel, dowladnimadiisa jecel, dalkiisa iyo ciiddiisa jecel, ciidankiisa. Messengerka igala soo hadal oo wada xiriirana hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsan tahay Suud iyo Cabdiqani iyo dhammaantiin. Waa mahadsan tahay walaalkii tankii. Dowladnimadaa naga badan, qarankaa naga badan, ciiddaa naga badan, dhulkaa naga badan. Qof walba intaasaan leeyahay. Marka berito magaaladan Muqdisho loo diyaar garoobo. Anigu alasay salaada subax markaan tukado ku noqon maa. Dhaqdhaqaaqoodaan la soconaa, taleefanaan la soconaa, hay-adaha ammaankaan la soconaa. Wixii ka soo kordhan waan la wadaagi doona hadduu Ilah yidhaahdo. Dhalinyaradana haddan Messengerka markaan ka baxo groupkan aan u dhigayaa. 8-daan ballamanaa, 8-da subaxnimo ayaan ballamanaa. Meeshaan ku ballamay goobta waxaan ka sheegaa groupka. Adigana Messengerka nagala soo noqota Xamar joogto si groupka lagu daro. Haddaad tahay dowladda iyo taageerayaasha dowladda nabadii nolol, soo dhawaada. Meel walba aad joogtiinna waxaan leeyahay Allah ina sharfo. Bashka waa kuu jeedaa, Rashka waa kuu jeedaa, Xuseen Mine Cali waa kuu jeedaa. Inta gadaal kasoo gashay waa ini jeedaa. Insha Allah hadduu Ilahay waa noolaanaa, waana guuleysananaa, dalkeena iyo dalkeena waa noo badbaadi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay Nuuro Cali waa mahadsan tahay. Intiinaan i daawanayso waxaan ka codsanayaa hal mar horta YouTube-ka subscribe saar, gambaraalka furleegna saar, please. Ayni naste teelka waxaan kugu reebaa Salaad Daahir Messengerka. Walaalo macaanow, Messengerka igala soo hadal. Ikraan Cabdi waa kuu jeedaa, tankiyo haba macanta, soo dhowow. Qofkii ii baahan inuu ila hadlo ama raba inaan xogta siiyo, Messengerka meesha lagu sheekaysto Facebooka qoraal igu soo dir. Live-ka markaan ka baxo waa kula soo xiriira, anaan kusoo raadinaya. Adiga assalaamu calaykum iisoo qor, guddoomiye Xamaraan joogaa, lambarkayga waa kaasi soo dheh. Markaan live ka baxo kusoo qaban hadduu Ilah yihahdo. Maxamed Ibrahim waa mahadsan tahay. Jibriil Cabdi waa kuu jeedaa. Marka waxaan ka codsanayaa 400 hadda YouTube-ka meesha karu saaran yahay subscribe saar, gambalalka furleegna saar, please. Maxamed waa mahadsan tahay. Axmed muxuu ahaa? Maxamed Axmed Farxiyo, adigana waa mahadsan tahay. Samsam adna waa mahadsan tahay. Axmed Jaad adna waa mahadsan tahay. Jibriil waa mahadsantihiin. Marka waxaan ka codsanayaa YouTube-ka horta hal mar booqda, subscribe saara dhammaantiin, subscribe saara. Dadku waa naxsan yihiinba, hataa YouTube-ka waa la yaabiyiin. Hadda muuqaalkii madaxweynaha aan dhigay 9000 oo mara, 9000. Muuqaalkii madaxweynaha lagu taageeraya xafladdii 9000 oo mara. Waa yaabiyihiin dadki. Facebookii sidoo kale, banaanbixii sidoo kale, xafladdii sidoo kale, dadku way yaabiyihiinba. Dadku waa kaceen leeyihin, dadku waa kaceen. Owal maa la fadhin lahaa. Nimankan waxay nagu arkeen iska fadhigay nagu arkeen, waxay noo haystaan dad waalan. Haddana inay qabiil igu adeegsadaan, in Hawiyaan nahay, Abirgidiraan nahay, inay igu adeegsadaan waa kaa diida adeer. Aniga waxaan ahay qaran funaa, calankeyga waa kaas, ciiddeeda iyo xuduudkeygana waa daafacanayaa. Hawiyahaaga qaada adiga, qashin ku rid, Hawiyaha ku dil, beerka balaaga kugu dhufad. Hawiyahaaga qaada adiga, magaalada geesa haddaa rabto. Adeer, 30 sanaan Hawiye iyo reebel ku jir haddaan aniga meel gaaray oo Al-Shabaab saa u joogteen, Shabaabaa noo dhasheen, saa u joogteen, Shabaabaa noo dhasheen. Adeer, qarankan iyo dowladnimadana la daafacaya. Qabiil guriga hooyadaa la aad, qabiil guriga hooyadaa la aad. Niman danaystayaala waxay ku leeyihin oo yihiin ra-iisul wasaaraha yuu yahay, oo ra-iisul wasaaraha yuu yahay, oo Fahad Yaasin yuu yahay, oo Cumar Finish yuu yahay, oo Saadiq John yuu yahay, oo Farxaan Qarool oo Haram Cadaysta yuu yahay, oo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaalida yuu yahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Yay yihiin? Adiga haddaa Hawiye tahay, iyaga maxay yihiin? Adiga haddaa Hawiye tahay, iyaga maxay yihiin? Iyaga maxay yihiin oo ciidanka qaranka u shaqeynaya? Adeer, waxaas dadka lagu sirtaa. Adeer, wax Hawiye la yirahdo waa ka dhamaatay, wax Daarood la yirahdo waa ka dhamaatay. Meeshaan qarankii iyo dhulkii iyo ciiddii waa soo noqonayaan. Horaa loo soconayaa, gadaal looma soconayo. Horaa loo soconaya, waa la soconaya, horaa loo soconaya. Wallahi inaan beenii sheegin, horaa loo soconaya. Waxaan rabaa marka inaad YouTube-ka subscribe saartiin hadduu Ilaah yidhaahdo. Berito dadka raba inay ay na soo wacaan, live-aan ku jiraa, live-aan ku jiraa, live. Bal warkayga dhegeyso. Marka waxaa inii sheegaya asxaabay, idinkoo mahadsan, YouTube-ka subscribe saara, gambareelka furta idinkoo mahadsan si aan u xaqiijino. Raalli ahaada, waxay raalli ahaada, waxay raalli ahaada. Dadka waxaan rabnaa inaan tusno. Waa ujeedaa adeer, horaa loo soconaya hadduu ilahi rado, horaa loo soconayaa. Nabadii nolol go-aanay qaadatay, horaa loo soconayaa adeer. Leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa, waa soo baxaa, leefaan ku jiraa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Videoga share gareeya, YouTube-kana subscribe saara hadduu ilaah yidhaahdo. Waxaan idin raadinayaa muuqaala, idin raadinayaa oo aan raba inaan wax idin tuso. Raalli ahaada, muuqaala idin raadinayaa, iga raalli ahaada. Dadku yaysa igu caajisin. YouTube-ka subscribe si yara saara, ma fahanti? Allahu akbar, Allahu akbar. Dadku waa iska wada farmaajiyeysiin. Gabdhaha quruxda badan, gabdhaha quruxda badan. Allah Farmaajo ardadkiya, dadka dhan walaa waa iska farmaajiyeysiin, aan beenii sheegay. Dadka dhan waa wada Farmaajo, dadka dhan. Dadka dhan waa wada Farmaajo. Xafladdii habeen dhaweed waay, xafladdii habeen dhaweed waaye madaxweyne Farmaajo lagu taageerayay. Xafladdii Farmaajo lagu taageerayay maalin dhaweed waaye. Qof walba sidaasoo ogaado.
Waxaa wiilka nolol ee gobolka Way mahadsantihiin. Sacab, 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 sacab iyo mashxarad. Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir ee Nabad iyo Nolol oo madashan quruxda badan lagu caleemo saaray, oo ay ku caleemo saarayaan tiim Farmaajo na hogaami Ismaaciil Yare oo ah
Muqdisho, Muqdisho waa taas. Muqdisho adeer anaa ka taliya.
Dhaqaaqi lahayn garbihiisaan taagnay. Ismaaciil waa kaaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad guulaha.
Allahu akbar, Allahu akbar. Horaa loo soconayaan geenaa, horaa loo soconayaa.
Aadaan tiri quruxda badan waxaan ugu hambalyaynayaa oo ugu duceynayaa eedda inaad noqotid madaxweynihii saa dambe. Dadaalka awadid iyo sidaa Soomaalida isugu keenayso.
Hooyo qaran waaye, hooyo qaran waaye, say ugu duceynayso dhegeyso.
Waxaa tahay Jaajuus midna uma baahnin. Haddii la diido in la codeeyo ama loo soo xaadiri waayo, adeer, asagaa madaxweyne oo dalkii iyo carradii ciidda iyo badaheena taangaraynaayo, ama la yidhahdo ciidanka lama dhisi karo, waa nasiib badan.
Dadku waa dowladnimaday jecel yihiin.
Waxaan la yidhahdo ciidanka la soo saaro, ama la yidhahdo ciidanka lama dhisi karo, waa nasiib darro. Dhalinyarada Soomaaliyeed quruxda badan waxaan leeyahay garab istaaga siduu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu u taagan yahay. Waa mahadsantihiin. Halkan waxaan Waxaan leenahay waa mahadsantihiin oo hooyadeena ha noo soo bilowdo tiri kaalaya kaaleena tiri.
Muusikadii maamadii in raada, horaa loo soconayaa, haysta horaa loo soconayaan raadinaya, weli ma hayo.
Waa la soconayaa. Waryaa Soomaali weyn, waryaa Soomaali, horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa. Farmaajo guul. Habeenimo saa u raaxaysana fiiriya. Soomaali weyn, nooga daay. Waryaa Soomaali weyn, horaa loo soco. Habeen dhaweed habeen waxay ahayd taariikh leh. Nakaruum ilaah ku daysto, wallahi madaxan ka shimiye. Habeen taariikh leh waxay ahayd, horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa. Waryaa Soomaali weyn. Fiiri, waxaan rabaa inaan dadku u sheego adan anagu saasan aan magaalada uga shidannahay. Xafladdii madaxweynaha lagu taageeraya waayo Nakaruumo iyo howlada waa beri iyo rag waxaa yimid aan inaba caadi ahayn. Xaflad qiimo weyn intaa kaa tusaya waxa jooga, xataa meel kalean kaa tusaa ciidanka. Nolol iyo nololaan rabnaa waa ciidanka xoogga wax dhahaya, ciidanka xoogga waayo. Nolol iyo nololaan rabnaa, ciidanku Farmaajoay jecel yihiin, waa intaas keliya bas. Marka xaflad aada u qiimo badan oo fanaaniinta hobolada waa beri Horseed ay joogeen, Farmaaja xaflad lagu taageeraya la qabanaya. Anigaana heer waxaan gaar dadka meelaan kala geey waay, wallahi inaan beeni sheegin. Waxay igu ahayd taariikh aan weligayga go'in. Waxaan isdhahayay dad ugu yaraan waxaa imaanaya 300 400 aa imaanaya isdhahayay. Dadkii ooda iska soo taabtay, nin walba wuxuu leeyahy guddoomiye waxaan u baahanahay inaan imaado, guddoomiye waxaan u baahanahay inaan ka qayb qaato. Dadkii tirada ka bateen. Marka waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed, dadku waa wada dowladnimay jecel yihiin, qarannimay jecel yihiin. Marka horaa loo soconayaa, dib no. Insha Allah hadduu ilah yihahdo waa noo berito. Aniga hadda waa idinka tegaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsan tahay Tigreega, carruurta Tigreega waa la buufinayaa saar hadduu Ilah yidhaahdo. Marka insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo waxaa noo ballama berito iyo magaalada Muqdisho banaanbaxeedii. Qofkii Muqdisho jooga nala soo xiriir, taleefanada waa iska soo daba dhacayaan hadduu Ilah yidhahdo. Guulaa idin rajeynayaa. Please waxaan ka codsanayaa YouTube-ka yaa subscribe saare yaana saare. Or ciidanka o dhan madaxweynehay taageersiin. Laa ilaha illa ka askariga laamigan taagan wuxuu kuleeyay anaa Farmaajo arnaa naga tag, balaayo kale ma rabne. War maxaa dhacay? Madaxweyne kale ma rabtibiya? Waraa naga tago le. Meeqa sana aan mushaar la'aanayn? Mushaarkeena in guri laga dhistay noqotay, mushaarkeena in dad la siiyay noqotay, mushaarkeena in ganacsi lagu gaday noqotay. Maantana xaquuqdooda helayaan. Madaxweyne nolow, Farmaajo nolow, mar kale soo noqo, qarankii dalkaa kuu baahan. Wallaahi cod aan duubay oo aan muuqaalka oo videoga YouTube-ka adhiga ku jirto, dadku waa la qiiroodeen. Madaxweyne noo soo noqo, waa kuu baahannahay. Ha nooga tegin cillada, ha nooga tegin cadowga. Nin kula mida dalkan ma soo marayo, nin kula mida dalkan ma qaban doono, nin daacada oo xalaala oo qarankiisa dalkiisa jecel. Madaxweyne no, ha nooga tegin cadowga. Madaxweyne ha nooga tegin 12-kaas nin, wallahi waana gadanayaan nimanka dana iskugu keentay. Haddii maanta la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa tegey, 12-kiina nin la soo baxa, diinta laysar oo kala tegayaan. Habartaa iyo adiga ma noqonaysid iyo adaa noqonay. Cabdiraxmaan Xamshkuur ugu horay, Sheekh Shariif iyo Xan Sheekh lama tusi karo. Hadda ka hor uu ka lugeeyo raa iga tagay, waxaa wadiin ma aqaani. Kheyre meesha maxaa geeyey? Dan iyo meeloo aadi waay, dan iyo meeloo aadi waay. Nimankaan isma rabaan, dowladnimada ma rabaan. Nin ay maanta qanacsan yihiin, wallahi wararka aan maqlay waxaa la ii sheegay inay kulligood ka shaqaynayaan ama dad qaar ay ka shaqaynayaan in Sheekh Shariif ay u doortaan hal musharax, laakiin ma ogola. Cid ogol ma jirto. Shariif Istakiin ma ogola, Cabdikariin Guuleed ma ogola, Gaas ma ogola, Faroole ma ogola, Deni ma ogola, Shambalowshe ma ogola, Xasan Cali Khayre ma ogola. Cid rabta male, hal musharax ma dooran karaan. Haddii la yidhahdo maanta intiina dowladnimo ku heshiy oo kala cararayaan, si intooda kala jabay oo mid xagga fadhiisana, mid xagga fadhiisana, mid kale dhiyo, wallahi ayna ku taageersanayn. Marka annaga waxaas darmaa noogu jirtaa may annaga qarannimo, dowladnimo. Mar kale Farmaajo Mar kale Farmaajo, insha Allah hadduu Ilah yihahdo, mar kale insha Allah hadduu Ilahay waanan imaanayaa. Haddaan noolahay, haddaan dhintaba, waxaan u rajeynaya in Ilahay kursigaasu mar kale kusoo celiyo. Guul iyo gobonimo insha Allah hadduu Ilah yihahdo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, ninka keliya aad haysatiin waa madaxweyne Farmaajo. Sidii maalin aad ugu dagaalanteen ugu dagaalama. Waa ina salaamaya hadduu Ilah yihahdo. Tigree down, Axmedoobe down, Dani down, 12-kan down, Farmaajo FIFA, qaranka Soomaalida FIFA, Danab, Haramcad, nabad sugidda, Fahad Yaasiin guuleyst. Ciidankayga xoogga dalka Soomaaliyeed, Gorgor, Danab, Haramcad, booliiska Soomaaliyeed, nabad sugidda, Alfa Group, FIFA, Fahad Yaasiin ha noolaado. Taliya Fahad Yaasiin noolow. Habeenkii iyo maalinta waa kuu duceynaa taliya, habeen iyo maalin waa kuu duceynaa taliya. Cadowga Allah kaa qabto. Noolow, noolow taliya, noolow. Intaan annaga muslimada iyo xalaasha lagu dhalay ee qaran Soomaaliyeed jecel waa kuu duceynayaan, waana guulaysanay taliya. Guulayso, cadowgaaga Allah kaa qabto. Farmaajo guulayso, Farmaajo soo noqo insha Allah hadduu Ilahay. Tiimkaana wada shaqaynaya insha Allah hadduu Ilahay soo wada noqon doono. Dowladnimadana waa soo noqon. Baarlamaan waxaa imaanaya Haramcada, baarlamaan Gorgora, baarlamaan Danaba, baarlamaan nabad sugida aa imaanaya insha Allah hadduu Ilahay oo qarankii iyo dowladnimadii daafacaya. Kuwa xabadda ridaya iyo kuwa baarlamaanka iyakana yidhahdaan ha laga saaro dalkii, kuwaana ay xabadda yidhahdaan insha Allah hadduu Ilahay. Iyo Farmaajo markale soo noqdo. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo Soomaaliya, guul iyo gobonimo. Meel walba aad joogteen guulaa inii rajeynayaa, guulaa inii rajeynayaa. Farmaajo guul, Farmaajo guul, tuugada ha dhacdo. Guul iyo gobonimo. Waa noo berito Muqdisho iyo waa noo berito iyo banaanbaxyada magaalada Muqdisho waagaa noo beri doona. Guulaa inii rajeynaya. Anigu waa shaqa tegaya, waa jiifanaya, ragaan isku xirxiranaya, qeyraa idin kaga tegey. Bishaare Khaliif waan kuu jeedaa, Bishaare Khaliif soo dhowow insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Bishaare weli waa kusuganaa, Xamar ma soo gaartay Bishaare Khaliif? Weli ilaa warkaaga ma haynen. Soo dhawaada, waa noo berito iyo banaanbaxyada magaalada Muqdisho. Anigu salaada subax saan u tukado dhegtaan ku haynaya hadduu Ilah yidhahdo. Dhalinyaradan isku abaabulayaa, guulaa inii rajeynaya. Haydaha nabad sugidda waa gaarsiinay, meel walba waa baa gaarsiinay. Waan arki doonaa hadduu Ilah yidhahdo berito wixii magaaladan ka dhaca. Jarnaal waa kuu jeedaa, Jarnaal waa kuu jeedaa, Jarnaal waa kuu jeedaa, Jarnaal waa kuu jeedaa, Jarnaal waa kuu jeedaa. Meelaad joogtiinba waa mahadsan tahay. Guul iyo gobonimo. Bye bye, bye bye. Habeenka inii wacnaado, habeenka inii wacnaado, habeenka inii wacnaado.